Jeedinayeen kutubkeena Usuulu Thalaatha. Dhalinyartan waxwaaye aad iyo aad loogu soo tiiriya tacabeele, xaqiiq waan dhihi karaa in lagu soo tiiri tacabeelay, walaalo badan kusoo tiiri tacabeeleen si ay intaa inooga faa'iideeyaan innaga. Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka aynu wada sugaynaba in dhawaalaba, hadduu Ilahay raa oo iclaamka ku socdayba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, si uu barnaamijku inoogu furmo, walaasha noo duubaysa, maasha Allah, fasaxay u tahay insha Allah. Waxaanu ku furfuran doonnaa, hadduu Ilahay raad, marka ugu horeysaba aayadaha Qur'aanka Kariimka. Wax walba waxaa lagu bilaabayaa kalaamka Alle. Marka aayadaha Qur'aanka Kariimkaan ku furfuranayna, hadduu Ilahay raa, waxaan inoo akhri doono fadiilatu Sheikh Sacad. Sheekh Sacad, haddii aad joogto, akhi Sacad, mii maqashaa akhi, haddii aad joogto?
بسم الله الرحمن الرحيم. Waad mahadsantahay Abu Xusna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين ربنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad mahadsantahay dhammaantiin, insha Allah. Kusoo bada akhi Xuseen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. Allah ku barakeeyo, Allahna ku xifdiyo. Walaalkeen Altaqwa Boy oo inoogu furfurayay Qur'aanka, aayadahaas Qur'aanka Kariimka ah, Ilaahay ha kaa ajirsiiyo. Sheekh Altaqwa, waxwaaye hortayaana boodameega, waxwaaye waa wax yarna, waxwaaye su'aalo waa kuu haysta, laakiin hadduu Ilaah yidhahdo waxaa hadda waad ka degto, waxwaaye dhib malaa, waxbana kuuma qabanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mar kale meeshaan isku arki doonaa insha Allah. Altaqwa, Allah iyo ajri xasanaad Allah kaasiyo. Waxaa kaloo hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijkeen sida caadada ahaydba aan ku xijinaynaa insha Allah inuu kelimateyn inooga soo jeediyey isagana walaalkeen qiimaha kheeyaha mudan, ajri xasanaad isagana Allah ka siiyey. Sheekh Zaki, haddii aad joogto walaal, fadal cala almeek. Sheekh Zaki, haddii aad joogto akhi Zaki, ma joogta akhi? Malaha caawa wax badan waa inoo soo diyaarisay insha Allah inaad halkan inooga soo jeediso sidaan dareemay insha Allah kelimadaha aad naga tidhaahda oo cilmiga ku saabsan aad nagu boorisid.
Caawa shucuurteeda iska kacsan anoo dhan allele waxaan diyaariy wax kale waa kala gara waysama anoo dhan shucuurteeda iska kacsan, maasha Allah, saan u faraxsanahay maxaa yeelay ardaydii oo duulinaysa allele cilmiga waa shay lagu farxsama, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa waaye waa dareemay, waan qiyaasay waxa waaye inaadanba soo diyaari karin, waayo waxa waaye waaba inay shucuurtaas intaas in ka badan inay sii kacayso, waayo waxaad ka mid tahay ragga waxa waaye iyagan u faragubtay inay soo saaraan rag badan. Allah ku barakay, maasha Allah. Waa dareemay adigii rag badan ee Allah idin barakeey, waa dareemayay waxa waaye inaad intaani ka badan ka soo saaraysaan. Allah idin barakeeye. Bal waa Ilaahan kugu dhaariyey, shucuurtaadu caaba sidee dareemaysaa ilaa heerkaas aad gaartaad wax kusoo diyaarin weysay? Maxaa koosgarayn karaa is leedahay heerkaas inay gaarto aad wax kusoo diyaarin weyso shucuurtaada?
Waxaa koos garaynaya maxaa yeelay allele ardaydii allele aan kamid ahay oo anigana ardaydeeda dhammaan allele maanta aan dhamaynay kutubkii labaad aan muraajaceynayno, aan dad ku dul akrinayno, 160 qofood ayaa qolka ku jirta aan ku dul akrinayna. Allele shucuurtaas allele aan wax usoo diyaari waayo soo maaha.
Allahu akbar,
Maxaa yeelay haddii allele anagoo daraad allele allele kutubka aan bilaabnay barashadiisa, kutubka barashadiisa daraad anagoo bilaabnay, haddana aan 160 qof aan ku dul akrinayno, waa nimco allele aan la koobi karin iyo farxad.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeey Sheekh Nuur. Nuurow, ma is leedahay horta hore waa nimco oo wax waaye qofku Alla u naxariisto unbuu siiyaa. Maxaad dhihi lahayd walaalaha nala midka ah ee laga yaabo inay qolka caawa inala fadhiyaan, dhici kartana wax waaye inay in badan fadhiyeen, laga yaabo wax waaye waqti iyagoo haysto, subxaana Allah, walow wax walba min Allahi ay ka qoran yihiin, maxaad dhihi lahayd caawa wax waaye, maxaad dhihi lahayd iyaguna ku boorin lahayd, aad kula talin lahayd? Bal aaraahdaada ka dhiibo, maxaad ka dhihi lahayd dadkaas meesha fadhiyo oo iyagoo Ilaahayna waqti siiyey, laga yaabo caafimaad inuu Ilaahay siiyey, dhalinyarana ah, wax waaye haddana aan weli ka faa'iidaysanayn, bal maxaa dhihi lahayd oo ku boorin lahayd walaalahaaga?
Wallahi waxaan dhihi lahaa aniga allele hadda waqti waaba kasoo tegey, hadda fursad ayay haystaan, weli nafta lagama siibin. Waxaan dhihi lahaa inay usoo jeestaan cilmiga barashadiisa, maxaa yeelay asaga ayuu anfacayaa, ilmihiisa ayuu anfacayaa, waalidkiisa ayuu anfacayaa, wuxuu sii anfacayaa ehelkiisa, kadibna wuxuu sii gaarsiinayaa dadka kale walaalihiisa. Maxaa yeelay haddaadan cilmi garanaynin, cunugaada beri markuu soo qaangaaro su-aal ku weydiinaya, diintaa sheegaysa maa maxay ku leeyahay, maxaad ugu jawaabaysaa? Ilaah wuu jiraa keliyaa leedahay, wax ma taqaanid Ilaah micnihiisa, ma taqaanid diinta micnaheeda, ma taqaanid alle nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam micnihiisa, alle ma taqaanid wax loo soo diray, dadka loo soo diray, qaabka loo soo diray, dhammaan haddaadan garanayn maxaa ugu jawaabaya wiilkaada? Waa maya, waad ka cararaysaa soo maa. Adigana meeshaad dhibaato ayaa kugu sugan. Waxaan joognaana wadamo qurbaan joognaa, wadamo gaalaa joognaa, waa leelay wiilka subax walba markoo bax dhegta wax loogu soo sheegayo, adiga inaan ka shubtaa lagu baahan yahay. Markaa leele wax loogu soo sheegay galabtii guriga ku imaado, maxaad ugu shubaysaa haddaadan wax garanaynin? Waxaad ugu shubaysid male.
Tookada dambe waa lagaa qaadan doonaa, soo maha? Haddaadan waxaad u sheegin aabe waxaad haysid
Sheekh Nuuro, adoo iga raali ah, adoo iga raali ah, Sheekh Nuur, adoo iga raali ah, adaa ku watay, adoo iga raali akhi, waxaa igu maqaalo ah manaf maalintii la bilaabay in meeshan laga soo jeediyo lagu muraajaceeyo duruustan ama kitaabkan Usuul Thalaatha, wixii ka dambeeyey in ay isa soo tarayeen dhalinyaro badan ee akademiyada Altaqwa iska soo diiwaangelinaysay. Maadaama adiguna aad tahay kabiirkayagii ee Altaqwa ee duruusta qaybtii akademiyadii wiilashii Altaqwa, maxaa niyow arrinkaas inaga dhihi lahayd? Waxaa igu maqaalo ahayd inay rag badan isa soo xaadirinayeen, bal arrinkaas maxaa ka dhihi lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ragga alleley sidii hore maahan, maasha Allah. Maalin walba wax baa soo ziyaadaya, laakiin sidii laga rabay ma weli ma taagno. Waa inay iska jabhaan boorka ee alleley kasoo qayb galaan. Ragga iyo maqlaayo maanta way ku jiraan rag badan alleley meeshaan. Ragga iyo maqlaayo waa in alleley boorka iska soo jabhaan, iska soo diiwaangeliyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax lacag lagaama rabo, waa free.
Aad iyo aad.
Adaa wax lagu ziyaadinaya, wax lagu sii daraya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik, sheikheena Sheekh Nuur. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad umahadsantaha akhuuna. Waxawaaye kelimadaada inta nagala deeqsata, aad aad umahadsantaha sheikheena Sheekh Nuur.
Ay, insha Allah walaalkeen.
Haddii aad joogto akhi, haddaa imaqlays, fadal cala almiq, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, hadduu ilaah yidhaha kelimadaada intan looga soo jeeda adigana, hadduu ilah haddii aadna maqlayso, Sheekh Cabdiraxmaan, faa'iidaysa insha Allah. Caawana waxaan jeclaan lahayn intaasoo 200 ku dhowaad ay ku dhegaysanayso, intaad noo faa'iidayso in ka badan iyagan inaad uga faa'iidayso oo kelimadaadan aad wax ka tiraadid, dareenkaaga caawa siduu yahay inaad wax nooga sheekayso, adigoo ah aynu ognahay inaad tahay, maasha Allah, culummadeena Moxamed Iimaan, qolka duruusta wiilasha in badan aad wax nooga faa'iidaysay. Bal dareenkaaga caawa insha Allah iyo wixii aadna dhihi lahayd, aad noo faa'iideyn lahayd, intaas labadaas boqol ku dhowaadna inay ku wada dhegaysato. Fadal, Sheekh akhi.
Waad mahadsantahay walaaleen Abu Xuseen, jasaakum Allahu khayran jazaa. Runtii horta maanta haddaan dareenkayga aan idiga warramo ama idiin sheego, yani ma soo koobi karo, mana qiyaasi karayo. Waana first day ama maalintii koowaad aan yani dad intaa leeg oo tiro leeg aan yani la hadlo ama aan miig qabsado. So horta maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh, iyadoo weliba aan waxaan ku wada hadlayno ama isugu sheegayna ana uu yahay yani diinta Ilaahay iyo xaqii aynu wax iskugu sheegayno. Alxamdulilah, horta dareenkaygu yani dee qof ma soo koobi karayo, yani maasha Allah. Haddii aan taa ka gudbo dareenkayga, kolley dad badan oo halkan joogaan u caddayn lahaa, waxaan ahay arday ka mid ah ardaydaas oo isuu idiin sheegay Abu Xuseen. So haddaan yani alxamdulilah qol Altaqwa adigu muddo bil ama adigu haddayna kaba yareen ayaan yani duruusta ka baranayay oo aan dee kasoo yani aan kusoo biiray. Maanta ilaa maalintii aan duruusta bilaabay runtii farqi weyn baa i dhexeeya oo iskuma dhowi. Alxamdulilah, Ilahay baa horta mahadda leh, iyo tan mar labaadna macallimiinta iyo ardayda yani soo gacan qabtay saasoo kale yani ayaa mahad leh. Yani cilmigan kororsaday iyo faa'iidada aan faa'iiday iyo sida yani sidaan yani inta yani sidaan noqday yani qof dee yani wax yani cilmigiisii iyo iimaankiisii iyo diintiisii ay kor u siyaaday maalin maalintii kasii dambaysa, oo yani waxa ugu wanaagsan, waxa ugu sarreeya, waxa la bartaa dee ama ugu qaalisan, wax walba waxba ugu qaalisan. Waxaan baranaa Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa iyo barashadiisa. Maanta wax ka qaalisan ma jiraan u malinaya adduunka yaalla Qur-aanka iyo tafsiirkiisa qofka baranaya. So qofka maanta kaa baranaya ee weliba ku baranaya wixii ugu qaalisanaa bilaash oo aan lacag la'aan ku baranaya, tafsiirkiisii iyo weliba barashadiisii labadiiba bilaash ku baranaya, kolley dee taasi Ilaahay unbaa laga helaa, cid kale lagama helo. Kolley jaaniskaas iyo fursaddaas iyo yani dee yani deeqda intaa leeg Ilahay unbaa laga helaa. Alxamdulilah, Ilahay baan mar walba ugu mahadnaqaynaa taasna. Iyadoo taasi saasay tahay, yani waxaan ku dhiirin lahaa yani dadka kale maanta aan dee yani aan fursad u helin ama waqti u helin inay nagula soo biiraan oo bal nala eegaan.
Nicmada meesha taale iyo weliba aan lacagna lagaa rabin, just only waqtigaaga yar la doonayo, waqtigaaguna inaad ka faa'iidaysatid. Kolle waqtigan wuu socdaa, maalin maalin kolleyba way maalinba maanta kasii dambaysa isu kaa dhiibaysaa. So intaad waqtigi yar baad haysataa, waxaaga waqtigaaga yar uu yar yahay, ma ogid intuu yahay, 60, 70, 50 ma inay beri kaa baxayso. So kolleyba intuu waqtigaagu meel xun ku bixi lahaa, bal ha ku baxo meel faa'iido leh ayaan kolley dadkana ku boorin lahaa, odhan lahaa nagala soo qayb gala darsi duruusta bilaashka ee macalinkeenu Ilaahay waxaan ku yidhi ha ka abaalmariye Sheekh Xanafi, insha Allah aad ka naga soo qayb gashaan iyo ardaydan saasuu idiga yani khayrka idigula heegankaa ee saa wax idigu sheegaysa ee sidaa idigu yani waa maasha Allah, alxamdulilah baa horta Ilahay loogu mahadiyo, waayo baa dad saa kugu heegan oo maalin walba doonaya inaad kala qayb geshid yani duruusta iyo cilmiga iyo waxaas oo dhan kala qayb geshid Ilaahay dartiina aan waxba kaa doonayn. Marka waxaan odhan lahaa kolley dee wax weeyaan waa fursad aad iyo aad qofkii dee danay, qofkii waxaan ku yidhi caqli leh hadduu ka faa'iidaysado ayaan odhan lahaa. Abu Xuseen, wallahi dareenkaygu isagoo weliba kacsiyay maantana igu horreysa maalin hadalkii laftigiisa waad kala tuuraysaa, waayo waa intaasaad la hadlaysaa, yani dareenkaagu inuu kacsan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka oh my, sidaad wax yara soo diyaarsata xataa way kala lumayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alustaad Moxamed Iimaan, Allah ku barakee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alustaad raallahu, hadalkaaga waxaa ku jirtay aan ka dhadhansanayey adoo in yar kooban.
Waqti badan baa iga lumay waanan dee ardaydaas iyo macallimiinta aanan helin oo aan waqti u helin, jaanis u helin, laakiin dabcan waan hubaa inaan intaas weliba bil ma gaadho jis ama waxaa la marayey suuratu beledaa la marayey, maantana jiska labaad baan maraynaa.
Allahu akbar.
Waana bil way ka yaar tahay tafsiirkeedii iyo wax yani tafsiirki ahaanteedii aan dhammaynay. So muddadaa kooban aan intaasoo ku dhiganay, yani ta kale waxaaba kusii dhiirigelinaysaa, yani qofku markuu arday badan helayo, yani dhiirigelin iyo yani maanta waa inaad aad yani ma ogtahay, yani yaan khayrka ha ka hadhin. Qofku markuu khayrkii la baranayo inuu la baratamaa, khayrka ha ka hadhin oo khayrkaa la tartam, oo yani waxaad ku tartamaysaa waa qur-aankii weeyaan. So tartan baan ku jiraa weliba anigoo is leeyahay ardaydaadan iyo hal maalin hadday dhaafto, waxaan ku idhi anigoo madaxii kacsan yihiin baan is arkaa, maxaa maanta weli waqtiga hadday inaan xilli dambe hataan soo galo anigoo ha igu qaadato inaan xilligaa ka gaadhsiiyaan siraado, ama macallinkii inuu tegin ama kabiirkeeni uuna ka gaar baan siraada ayuuna macdallah.
Allahu akbar.
So wallahi waxaan u malayn lahaa inaan haddii waqti badan baa iga lumay, laakiin alxamdulilah imika insha Allah intaan kusoo gaadhay Ilahay baa mahadle.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma waa saa sheegtay, maasha Allah. Ustaad Moxamed Iimaan, Allah ku barakey, maasha Allah. In wax lagu weydiiyo way fiicneed, wax badanaa la faa'iidaystay. Ulajeedkuna wuxuu yahay aan isu weydiinayno in ay wax badan la kala helo, dad badan oo naga mid oo walaalayaga qolka fadhiya laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn inay ku baraarugaan. Sababtaas waa sababtaan wax isu weydiinayn, isu xog wareersanayno, waayo intaasoo walaalaha waxba la kala qarsanayo. Micnuhuna ma ahan inaan qolka iyaga xayeysiisanayn ama dugsiyaga inaan xayeysiisanayno, laakiin xaqiiqda dhabta ah inaan mararka qaar istusno. Alustaad Maxamed Iimaan, Allah ku barakeeyo. Intaan inka badan insha Allah waxa waqti isla wada qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Aan kugu daro, iyadoo weli laga yaabo inaad shaqo iyo shaqo la wada jiro, laga soo wada ordayo ayaa loo soo wada ordaya, duruusta ardaydaysan ku dhaafin. Gabdhuhuna waxaa laga yaabaa iyagana sidaas si la mid inay naga sii badan yihin. Allah ku barakeeyo alustaad Maxamed Iimaan, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik, alustaad Maxamed Iimaan.
Aad iyo aad baad mahadsan, jasaakum Allah wa iyaaka. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waad ku mahadsantahay Abu Xuseen, ani sidaad wax u daadihinaysid iyo sidaad wax igu soo marti qaaday qolkan, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kabiirka yagi, ustaadka yagi, Allah ku barkay, Allahna ku xifdiyo. Waxwaaye in badan meegan waxba waa kaa wici doonaa, waana lagaa heli doonaa biidni illahi alkariim. Wax badan oo kugu qarsoonna aan kugu tabayn insha Allah waa lagaa faa'iidi doonaa. Allah ku barkay Maxamed Iimaan, jazaaka Allahu khayran akhi. Haddii aan intaas ugu gudbo shiikheena Sheekh Maxamed Iimaan, Allah barakeeye, Allahna xifdiyo insha Allah. Waxwaaye aan soo gagaabino insha Allah xog wareysiga aan xog wareysana insha Allah. Waxaan intan ooga yeerayaa hadduu Ilaah yaraa inuu meega u fiican yahay si aan u ogaano walaalaha iyaga caawa ku qna, walow aan Saki iyo Cabdiraxmaan iyo aan wacnay aan la'nahay, waktiguna uu ina cariirinayo insha Allah. Waxaan inta oga yeeraya hadduu Ilaah yaraa si ay mikrofonada iyagana isagu hubiyaan inay u fiican tahay u shaqaynayaan in kale. Aan u horeysiiyo Walaal in badan laga yaabo qolka dhan hadday arkaan ay tabayaan, ay raadinayaan, isla wada gariiri doono biidni illahi alkariim. Aan xaqiiq dareemayo Allahu akbarta iyo maasha Allahda inay inta ka yeeri doonto. Bal talow yuu noqon doonaa walaalkaas? Bal yaa qiyaasi karayo? Yaa caawa qiyaasi karo walaalkaas aan miiga ugu yeeri doono insha Allah, oo laga yaabo in meega dhan ee qolka dhan isla wada dhawaaqo? Allahu akbar, Allahu akbar. Walaashayaga Sumaya Galeerka, Allah ku barakeeyo walaalkayaga Galeerka. Fadal cala almeeg akhi. In badan walaalaha yaga way kugu farxayeen, way ku baadigoobayeen, way ku raadinayeen inay caawa codkaaga iyo dareenkaaga ay meesha ka maqlaan hadduu Ilah yidhahdo, si uu meegana kugu hagaagsan in kale in laan kaa hubsano. Fadal cala almeeg akhi Galeerka, haddii aad joogto ay maqlaysid. Galeerka Altaqwa, ma joogta akhi? Laazim inaad joogto, waa ku khasbantahay. Barkey waxa waaye caawa ninka dhan aan sugayna waa waaye maasha Allah tabaaraka Allah inuu Allahu akbar, Allahu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu Galeerka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi Abu Xuseen, waa salaamintiin walaalahayga qaaliga dhammaantiin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Akhi, wallahi alcadiim codkaa maqlay aad iyo aaday xaadii istaagtay. Sababtu ma ahan wax waaye wax kale inaan ula jeedo, walaalaan aad aad u jeclahaa tahay, wallahi walaal igu qaaliyaa tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qolka wiilashan wax waaye waxaa laga yaabaa gabdhayaga nala dhashay, gabdhayaga, xaasaskayaga, walaalahayaga, hooyooyinkayaga, gabdhihii nala dhashay, gabdhihii aan dhalay, in badan way ku dhegaysanayaan caawa. Waxay jecel yihiin wax waaye maadaama qolka wiilashan aad in badan wax waaye aad oday xog ogaal aad tahay, wax badanna aad inooga warantid, hadday ahaa lahayd gabayada, hadday ahaa lahayd xagga diimaha, xaggee hadday ahaa lahayd wax waliba. Maasha Allah, rag badan aan wax ku tabaya caawa wax waaye waan qarxin waana sheegi insha Allah. Bal caawa walaalahayaga maxaad la qaybsan laheed, maxaase dhihi laheed insha Allah? 200 ku dhowaadna way ku dhegaysanayaan, dareenkoodana wuu kacsan yahay, waa hubaa, waa hubaal ubaxa dhacayo, maasha Allahda dhacayso, Allahu akbarta dhacayso, waa adiga dhankaaga. Bal caawa wax dheh hadduu Ilaah yidhahdo, adaan kaa warsugnaa Sheekh Galeer.
Abu Xuseen, waa ku salaamaa marka hore walaalkayga qaaliga ah, marka labaad macalinkayga qaaliga waa salaamaa Alxanafi, dhammaan ardayda dhan waa salaamaa iyo gabdhaha qol ku jiraan. Waxaa dhihi lahay adaa ii dhahda ebow, 2 bil ka hor waxaa ku jiray micnaha barnaamij kale.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
In hadda waxaa taagay
Hor u sheegtun kugu soo celiyey adoo raalli ah, imise bilood ama imise sano ama imise maalmood laga yaabo qolka inaad fadhisay intaadan akadeemiyada duruusta wiilasha aadan ka soo qaybgelin? Qolkan weyn meeqaad dhex fadhisay adoo raalli ah, aad raadinaysay yowm min alayaam inaad miigan qabsato, aad walaalaha wax kala qaybsato, intuu Ilaahay kuu faa'iidey aad baratay inaad ayagana wax oga faa'iideyso, imisey kugu qaadatay aad baadigoobaysay adoo raalli ah?
4 bil camal qolkaana dhex fadhiisa buuradda su'aalooyinka markuu macalinka weydiiyey ardayda laga soo jawaabaa niyad iska dhihi jira waay gabar ee ugu jawaabaya adigana micnaha maxaa qaldan camal hada 4 bil camal ay u qaadatay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kaama ahayn xaasidnimo, laakiin waxay kaa ahayd cilmiga sidaad ku heli lahayd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allaha ku barakeeyo. Caawana waxay taagan tahay inaad minka haysato Altaqwa, aad adiguna wax waaye biidni illahi alkariim aad caawa inta aad barato walaalaha yaga aad wax ooga faa'iideynaysid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alustaad Xanafi, waxaan dareemayaa alustaad Xanafi wax waaye inuu kelimateen ku dhihi rabayo malaha, hadduu wax waaye oo su'aal ku weydiin rabayo, hadduu Qur'aan kugu tufi rababa iyo hadduu wax kugu sadaqaysan rababa.
Abu Xuseen.
Alustaad Xanafi, adaan kugu yeera hadduu Ilahi raha malaha waxaan dareemayaa adoo ha abu.
Abu Xuseen, ajir fara badan Allah ku siiya ebow, macalinkana sidoo kaleeto, dhammaan sidoo kale.
Waa ku maqlayaa Galeerka akhi.
Micnaha 200, 180, 182 qofood, qof 2 bil ka hor dhagool ahay maanta micnaha inuu ka hadlo wuxuu sheegayo waa fahmi kartaa wax uu ka hadlayo micnaha iyo waxa u banaan camal. Marka waa ku faraxsanahay wax si walbo micnaha diinta aan soo dhex galay, walaalahey aan soo dhex galay, macalinkaan micnaha waqtigiisana siiyey, anigana waa Ilaahay hanaga dhigo kuu dadaalayo. Marka markaasa hadal kaleeto wax kale ku hadlo micnaha aan dhan waa dhididooda Abu Xuseen, Ilaahay ilo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Jazaaka Allah, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Galeerka Allah ku barkay akhi. Wax waaye ma dhididaysid, waxaad la dhididoosid ma ahan cabsi inaad meega iyo 200 walaalaha aad wax u faa'iideynaysid maan. Waa dareemayaa ujeedka aad la dhididaysid waxay tahay farxad darteed.
Iyo waxwaaye in badan waxaad baadigoobaysa oo caaba hadduu Allah awood lama Ilaahay garab kugu siiyo kugu hirgeshay, sababtaas ayaad la dhididaysaan. Waan dareemaya, waana qiyaasaya, in badanna waad ii sheegtay. Allah ku barakay walaalkay Galeyrka. Kolley macalinka wixii uu ku dhihi lahay tale iyo wax walba isu sheegi laheedeen, insha Allah waad isu sheegi doontaan. Allah ku barakay alustaad Galeyrka Altaqwa, Allah ku barakay walaalkay. Waa isu soo noqon doonaa. Meegan waa kuu fiicanya, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, alustaad Macalin Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxaa walaalkii hore muxuu ahaa magaciisii Maxamed Aamiin aan ku hormaro. Qofka marka golo la keeno oo ummad la dhex keeno, waxaa fuulaya mas'uuliyad iyo culays baa fuulaya marka dad la hor keeno. Kelmadihiisa waxaa ka mid ahayd intaas oo qof weligay lama hadlinin, wax uma soo jeedinin baa kelmadihiisii ka mid ahaa. Cafwan, in uu yidhi waxyaabaha igu saaciiday waxaa ka mid ah dadka walaalaha ah oo dadaalahaya oo yaacahaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Muuse ka sheekeynaya wa ashrikhu fii amri kay nusabbixaka kathiiran wanadkuraka kathiira, dad alla dartii iskugu yimid oo alla dartii wax u baranahaya, runtii waxaa kugu gelaysa khayr badan baa kugu gelahaya iyo wanaag badan. Annagoo dhan buuna na dhiirigeliyey, inta wax baranaysa iyo inta wax bixinaysa intaba dhiirigelin baan ka helay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo wiilkaas. Waxayna u tahay tababar bay u tahay berrito qofka daaciga ah oo yarkaayoo soo korahaya, markuu barto inuu dad la hadlo, berrito way u fududaanaysaa kelmada inuu soo jeediyo. Berrito waa u fududaanaysaa inuu wax yidhaahdo. Mas'uuliyad buu dareemayaa, inuu wax yahay buu dareemayaa, in ummad uu maaragtay tawjiihin karo oo mas'uul yahay buu qofkii isdareemahayaa. Marka waxaa arrin lagu farxo runtii hadalka wiilashaas. Hadalka markuu qalbi ka soo baxo qalbi kaluu gelayaa. Hadalka markuu qalbi ka soo baxo qalbi kale ayuu taabanayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Waxaan u malaynayaa ragga soo socdaa tahay usuulkii isagu horta ragga akhriyay inuusan ku jirin baan u malaynayaa, laakiin ragga soo socda asaga iyo haddii rabbi ku idmay rag badan, geesiga Altaqowi iyo ninkii la oran jiray Haram Cadki iyo rag badan baa soo socdaan u malaynahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasna ha u fududeeyo, Allah subxana wa tacala ha u sahlaan leenahay. Waa iga kala dhumay hadalkii marka wiilkaas Maxamed Aamin hadalkiisii waa iga kala dhumay, waxaana iga kala dhumiyey kelmadihii qiimaha badnaayo uu yidhi markii aan maqlay Gallayrka hadalkiisa. Runtii qofka daacadnimada hadla oo sida daacadda u hadla, waxaa kan la yidhahda hadalkiisa qalbiguu taabanaya. Marka labadii wiilba hadalladoodii runtii qalbigeenna taabteen. Gallayrka aniga iyo Abu Xuseen iyo gabdhaha iyo wiilasha kulli sababta aan ugu farxnay maxay tahay? Maxay tahay sababta aan ugu farxayno? Maxay tahay sababta dhiirigelinta goonida ah uu noo leeyahay hadalkiisa inaan maqallo? Maxay tahay sababta waxa kan la yidhaahdo aan hadallada kale waxa kan la yidhaahdo maxay tahay? Runtii kelmadda hadda uu sabarada kusoo qoray waad ujeedaan baan u malaynayaa. Markii uu wax bilaabahayay wuxuu ohan jiray damiinkii waa eebow iga daaniga, damiinkii waa Ilaahayo gabdhahoo kale iga dhig, Ilaahayo gabdhahoo kale iga dhig, ya damiinkii waa ya fiir. Macnaha qofka tawaaduca u fiirso, tawaaduca intaasoo qof kusoo dhex qoraya damiinkii waaye, ii duceeye, waan dadaalahayaa. Allahu akbar. Geesinimadaas waxaad dareemaysaa raqbo uu u qabo iyo daacadnimo iyo lilaahinimo baad maaragtay ka dhadhansanaysaa. Qofkaas marka noocaas oo kale ayaa odhanaya diintii baan rabaa, diminkii waaye, waxbaa igu adag, waxbaa saan igu ah. Runtii xamaasaa kuu qabanaysa, waxaa kuu qabanaya inuu aad aragtid qofkii sidaas ah inuusan damiin ahayn. Runtii waxaad ku farxaysaa inaad maaragtay jeclaanaysaa in aad aragtid in haddii Rabbi ku idmahayo uu arko in aan laga fiicnayn, inuu arko diintu inay fududahay, in uu arko asagoo akhrinaya kitaabkii Ilaahay, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arko. Macnaha waxaa kan la yidhahdo wixii shaydaanku ku xirxiray haddii Rabbi ku idmay wixii o dhan waa furfurmahayaan, xargahaasoo dhan waa furfurmahayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo adduunya aakharaba, Allah subxana wa tacaala ha xifdiyo.
Marka asaga hadalkiisa waan ka dheragsannahay, Abu Xuseenow. Waxaan leeyahay marka aan kula talinayaa walaalaha i maqlaya, wiilal iyo gabarba, qof damiin ama jiro, qof damiin ama jiro. Aan dadaalna kulligeen, meesha aan ka kacno idan Ilaahay. Wiilka shalayto odhanahayay haddii Rabbi ku idmahay gabdhuhu maxay uga jawaabahayaan, maxaan uga jawaabi weynay? Maantaytona kitaab akhrinaya dhan, kitaab dhan akhrinaya maantayto, haddana horay usii socda, qur-aankii akhrinaya, tafsiirahaya, kutubtii akhrinahaya. Waad garanaysaa macnaha qiimaha iyo dadaalka uu sameeyey, waad garanaysaa qiimaha iyo dadaalka uu sameeyey, weliba muddo yar oo laga yaaba bil ama 2 bilood gudahood maaragtay inay tahay. Waxaa ka mid ah runtii gabar Muno Labo wadato, waad garanaysaan baan u malaynayaa. Muno Labo baa hameen meega u jawaabaysay sabuuradda labadooda. Habeenkaasi ma aqaan naxwo miyaa socday, gabdhuhu waa ka wada jawaabahayeen, duruus baa socotay. Markaasu wuxuu yidhahdaa, "Ilaahay anigoo kale iga dhig, aniga ii soo duceeyey," saasoo kale. Markaase waxay tidhahdaa, "Waa fududahay meesha, wakaasa dadaal samee, haddii Rabbi ku idmay wakaasa." Gabadhaas anigu cashar baan akrinaya, laakiin waxaan arkayaa gabadhii u jawaabaysa. Gabadhaas walaala macnaha qiimaheeda u fiirso. Wiilkii bay dhiiri gelinaysaa, waxay leedahay, "Waa sahal, waa fudeed weeye, isku day adiga, bilow, insha Allahu tacaala waa ku saacidaynaa, waa lagu saacidahayaa," wahaakada halmujara. Marka gabar aad noqoto ama wiil ha noqoto, waxaan kula talinayaa dhiirigelinta wax badan bay qofka tartaa. Carruurtiina dhiirigeliya, walaalihiin dhiirigeliya. Gabar haddaad aragtaan ay si ka tahay dhiirigeliya, wiil haddaad aragtaan dhiirigeliya. Kelmad yaroo aad tiraahdid baa noloshaadoo dhan bedelaysa, qof noloshiis bay bedelaysaa. Kelmad yaroo aad ku tiraahdid baa qof dhan noloshiisa bedelaysa. Imaamu Dahabi, Imaamu Dahabi saaxibu siyar, waa ninka ugu horeeya xagga siirada. 700 oo sano markii uu joogay, sanadkiisu ahaa 7 qarni, xilligaas ayuu ahaa Imaamu Dahabi. Asagoo wax qoraya ayaa nin wuxuu ku yidhi, "Niyow, fartaadu waxay u eg tahay fartii muxadisiinta ayay u eg tahay, fartii raggii xadiidka rasuulka qori jiray farteedii bay u eg tahay." Kelmaddaasaa dhaqaajisay Imaamu Dahabi. Waa hal kelma sooma? Qoraalkaagu wuxuu og yahay qoraalkii muxadisiinta. Allahu akbar! Kelmaddaas yarta ah. Markaasuu qalinkii qaatay oo wuxuu bilaabay axaadiistii rasuulka inuu qoro. Wuxuu bilaabay inuu qoro ilaa rasuulkii ilaa wakhtigaas wixii dhacay. Markaasaa hortiisa waxaa la keenay ummaddii oo dhan baa hortiisa la keenay, ilaa qarnigii nebiga, ilaa 700 oo sano wixii dhacay ayaa hortiisa la keenay. Kutuburijaal, rijaashii oo dhan ayuu kulmiyey iyo gabdhihii, wax allaala wixii ku saabsanaa ummaddii 700-daas oo sano, 200 oo qarni ummaddii ka horraysay ilaa nebiga ilaa asaga ayuu wada qoray, qof qof iyo meeshuu istaagay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaa maantaytana waa loo baxsaday, ama siyarkiisa ha noqoto ama kutub rijaal ha noqoto ama maaragtay wahaakada halmujara. Maxaa dhaqaajiyey? Hal kelmad baa dhaqaajisay. Marka walaalayaal, kelmadda yarta ah oo walaalka aad u qoraysid ama aad ku odhanaysid, wiilii gabar ha noqotee, ogow waxay ka qaalisan tahay biyo dahab ah ayay ka qaalisan tahay, dollar iyo dahab bay ka qaalisan tahay, adduunkaa dhan bay ka qaalisan tahay kelmaddaas adigoo ikhlaas iyo maaragtay u oranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo maaragtay gabadhaas iyo gabdhaha la midka ah iyo wiilasha la midka ah oo maaragtay walaalahood dhiirigelinaya iyo kuwa saacidahaya iyo culummada waxa u akhrinaysa. Kulligiin Ilahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Marka Abu Xuseen, intaasaan oran lahay. Fasax insha Allahu tacaala, barnaamijkeena sii wata. Su'aalaha raggii baa su'aalihii.
Macalin, adoo raalli ah, jazaaka Allahu khayran wabaraka Allahu fiik, Allah ku xifdiyo macal, Allahna ku barakeeyo. Macal, hal su'aalaan qabaa hadduu Ilaah yidhahdo, hadday suurtagal tahay. Dad badanoo laga yaabo anigan aan ka mid ahay waa ka wada faa'iidaysan su'aashaas jawaabteeda. Waayo macalin, waxaad aragtaa in iftiinka guryo badan oo Soomaaliyeed in male inuu ka baxayo iftiinkan. Malays oran karaa dadkan waa kuwii ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saari lahaa 25 sano dhibka qabyaaladda iyo qaxa dilka ku jiray iyo tacliin la'aanta? Waayo wax laga yaabaa wax waaye dhalinyarada iyaga in aanba xoogga la saarin in diinta iyo caqiidooyinka iyo wax walba layska dhiso. Marka haddii intaas layska dhiso, mala dhihi karaa culummada waa lala jaan qaadi karaya? Waxwaaye waxay laga yaabaa inay iyagana culummada la jaan qaadan, waddanka samata bixiyaan dhibaatada iyo xataa diin darrada oo dadka waxwaaye waxaan ula jeedaa in ay cilmiga nagu yaraado, dadka aysan wax baranayn. Malees dhihi karaa garabay ka siin karayaan inay dadka cilmiga baraan? Malees odhan karaa, macal, adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su'aal aada u weyn weeye, aadna u qiimo badan.
Marka horta weriye baa tahay oo su'aalaha qof helaa jira. Ilaahay ha ku barakaya adduunya aakharaba. Intaanan su'aasha ka jawaabinin, horta marmar dadka wax akrinaya iyo dhalinyarada in wax la weydiiyo waa fiican tahay, su'aal la weydiiyo, sababta oo qofkii waxbuu matagahayaayo soo daynahayaa. Sidii wiilkii Maxamed Aamiin baan maqlayay, su'aal baad weydiisay, wuxuu ka wareegay, ilmuu ka wareegay. Allahu akbar. Marka qofka marmar in laga hadal siiyo waa fiican tahay oo dhalinyarada marmar laga hadal siiyo, sababtoo ah jawaabta uu bixinayo baa ummad badan wax ku tarmaysa. Jawaabta uu bixinayo ayaa ummad badan Allah subxaana wa tacaala wax ku tarhaya. Marka sidii hadda maaragtay Maxamed Aamiin oo kale, hadalladiisii galayr baa iga kala dhumiyey, laakiin jawaabihiisoo dhan waxay ahaayeen maaragtay jawaabo ummadoo dhan wax tarahaya ayay ahaayeen. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Su'aashaada haddaan u soo laabto, ummadda Soomaaliyeed 30 sano ku dhowaad bay dhiban tahay. Marka lays odhan karaa guryo badan, maadaama kitaabkii Ilaahay iyo nuurka Ilaahay uu galay, dadkaasi kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay baranaya waa dadkii wax bedeli lahaa, waa dadkii ummadda bedeli lahayd? Runtii waa su'aal aad u weyn. Qof kastoo dhegaysanahaya su'aashaasna jawaabteeda wuu isweydiinahayaa. Marka waxay tahay jawaabtu, isbeddelka ma dad baa sameeya mise isbeddelkoo soconayaa yimaada? Isbeddelka ma dad baa sameeya mise isagoo soconaya baa yimaada? Isbeddelka dad baa sameeya. Ma jira isbeddel imaanaya, isbeddelka dad ayaa sameeya. Dadkaas samaynahaya markay dadka beddelaan oo ummadda ay ta'hiiriyaan oo camal saalixa, cilmi camal saalixa la yimaadaan, kadib buu isbeddelku imaanaya. Daliilla waxa u ah: ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa naftooda ay beddelaan, oo jahliga cilmi lagu bedelo, oo dembiga taqwo lagu bedelo, oo qabyaaladda lagu bedelo jacaylka Alla subxaanahu wa tacaala, oo sheekada iyo xanta lagu bedelo Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala, oo xasadka lagu bedelo iscafinta iyo isdulqaadashada lagu bedelo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna bedelahayaa. Waxaan ogsoonnahay ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaas dhigay inay tahay jahli ama cilmi darro ay isku laynayaan, loo qaxay. Kulligiinna taas marag baad iiga tihiin. Marka maadaama haddii maantayto nuur la helo, dad rag iyo dumar ah oo diinta Ilaahay baranaya oo Ilaahay dartii isku jecel, wax kale aan isku jeclaanin, camalkaa saalixa sababtiisa dhaqdhaqaaqa marka lala yimaado, Ilaahay markaasuuna beddelayaa. Marka qof kastoo imaqlaya, niyadda caawayta waxaad gelisaa, qof kastoo imaqlaya waxaad niyadda gelisaa inaad noqotid dadkii Alla doortay oo ummadda Soomaaliyeed beddeli lahaa. Waaxid cala sabuura inta imaqlaysa, dhibicdaas maskaxdaada ku dhiiji, ama wax aqood ama wax aqoonin. Markaad la timaadid niyad saafi ah, Alla waa kula garabgalahayaa. Marka waxaan ka codsanayaa qof kastoo imaqlaya caawayto, waxaad ka mid tahay wiil iyo gabarba dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bedeli lahaa ummadda, dadkii Ilaahay uu ku badbaadin lahaa dadka muslimiinta ah. Limaadaa aan sidaas u leeyahay? Marka lala yimaado Ilaahay laga maleeyo malo wanaagsan, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u ahay addoonkaygu wuxuu iga filanayo, waxaan u ahay addoonkaygu hee wuxuu iga filanayo. Marka markaan Ilaahay ka filanno inaan nahay dadkii isbeddelka samaynayey oo aan ku darno taxaruk ama dhaqdhaqaaq oo ficilkii aan ku darno, ilaan hadalka aan leenahay ficil buu u baahan yahay. Marka markaan ficil ku darno, oo ficilku marka waa cilmigii, waa kitaabkii Ilaahay, waa dacwadii Ilaahay, waa wuxuu Allana faray, waa acmaal asaalixa. Markaan dannigaasi aan ku darno, ficilkaas aan ku darno, waxa xaqiiqa ah Ilaahay inuu ka dhabaynahayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka qof kastoo imaqlaya, in hamigaaga aad ka saartid waxa yaryarka ah, adduunyada iyo xoolaha iyo guurka iyo deegaanka iyo carruurta, waxaasoo dhan waa basiid weeye, waa imaanayaan, waxaasoo dhan waa imaanayaan. Hamigaaga inaad ka dhigtid, gabar haddaad tahay, gabadhii gabdhaha muslimiinta badbaadin lahayd inaad noqotid. Wiil haddaad tahayna, in aad hamigaaga ka dhigtid wiilkii ummadda badbaadin lahaa inaad noqotid. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wamaa dalika Cala Allaahi bicasiiz, Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Haddana ififaalaheeda waad garanaysaa, waad u jeeddaa wiilka odhanaya muddo bil ah ama 2 bilood maaragtay ka hor laba arrimood iskuma toosin karinin, caawaytana dhexda u soo xirtay kitaab dhan inuu walaalihiis ku dul akhriyo. Yaa waad garanaysaa inay nimco Ilaahay tahay, waad garanaysaa inay barako tahay, waad garan kartaa inay tahay Ilaahay meeshuu wax ka doonayo dadkeeda ayuu keenaa. Markuu Alla wax ka doonayo, meel wax ka rabo, dadkeedii ayuu baartaa, ummaddeedii ayuu keenaa. Haddaan annagu taas marka tamanin weyno, Ilaahay nooma baahna. Yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Inteenaan aniga iyo inta imaqlaysa, Ilaahay waana rarayaayo, waana kaxaynayaa, wuxuuna keenayaa wiilal daacad ah iyo gabdho daacad ah oo Ilaahay jecel, Allana uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, Alla ka raalli noqday, Allana uu ka raalli noqday. Ilaahay baan ka baryaynaa kuwaas inuu nagu daro oo maaragtay naga mid dhigo. Marka qalbiyadeenna markuu iimaanku ka buuxsamo, caqiide iyo tawxiid ay ka buuxsanto, taa sababteeda ayaa caalamkao dhan la gelgelinayaa. Middaas sababtoo nebigu wuxuu yidhi waxaa la iigu gargaaray masiiratu shahr, bil in loo socdaa la iigu gargaaray, bil in loo socdo ayaa ummaddayda loogu gargaaray. Yaa weeye ummaddaa loo gargaarayo? Waa kuwa kitaabka iyo sunnada qabsatay, qalbiyadooduna ay ka buuxaan, caqiidadoodu ay dhisan tahay oo dad dhisan ah dadkaas weeye. Marka ma is leedahay waxaa ka fiicnayd inaad itiraahdid amalkii iyo wixii aad aaminsanaydeen bilowgeedii waa soo muuqday? Ma is leedahay sidaas? Sababtoo ah annagu waa sugaynay arrintaasi. Qofkii ila socday ama i dhegaysan jiray baa iga markhaati kacaya inaan oran jiray waxaa la gaari doonaa xilli kulligeen kitaabka Ilaahay aan qabsanayno, xilli sunnada nebiga aan qabsanayno, xilli aan Ilaahay darti ku walaaloobayno, xilli kitaabka Ilaahay kor loo qaadayo, xilli la baraarugayo insha Allahu tacaala, waana soo dhow yahay ayaan oran jiray. Marka waa malihii Alle aan ka malaynaynay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu noo rumeeyey baan leenahay ama oranay maaragtay oran karnaa. Waa malihii Alle subxaanahu wa tacaala aan ka filanaynay oo Alle noo rumeeyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sababtoo ah isbeddelkaas iyo dhallinyaradaas inay wax u sahlanaadaan kuma imaanin aqoon aan leenahay, kuma imaanin garasho aan leenahay, kuma imaanin khibrad aan leenahay, kuma imaanin fahan iyo caqli badnaan oo dadka aan ka caqli badannahay. Dadkaasi maaragtay daawo iyo wax aan siinay kuma imaane, waxay ku timid waa fadliga Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa yasaritaanka iyo fudaydinta Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay uu sahlay oo dadka qalbiyadeeda uu soo jeediyey oo uu sahlay. Annagu sabab aan u noqonna haddaan rabno, laakiin waa maaragtay wuxuu Alla doonahayey. Wuxuu Alla doonahayana cid hor istaagi karta ma jirto. Maraykan iyo NATO iyo Warsaw hadday isu yimaadaan, wiilashaas iyo gabdhahaas caqiidada iyo maaragtay iimaanka uu ka buuxo cid is hor istaagi karta wallahi ma jirto. Wuxuu Alla doonahayo ayaa soconaysa. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Gacantiisa wax kasta ku jiraan, asagaan aaminaynaa oo tala saaranaynaa. Horay ha loo socdo, ha loo dhaqaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik alustaad Sheekh Xanafi. Allah ku barakeeyo, Allahna kaa cadirsiiyey kalaamkaaga qiimaha iyo qaayaha badnaa aad noo soo jeedinaysay. Innagana Allah nagu daro kuwii wax ku qaato, kuwaana qaato ku anfacmada Allah nagu daro hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalaha gadaalka soo galay iyo inta imaqlaysa, inta hadda imaqlaysaba, inta maqli doontadaba, waa barnaamijka yagii aad wada sugayseen, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkiini, waa barnaamijka aan wada sugaynay ee akademiyada wiilasha ee Soomaaliya Islamic Altaqwa ay aad wada sugayseen, kutubkeeni ahaa qiimaha iyo qayaha badana ee caaba halkan laga soo jeedinayay, ee inoo soo jeedinayn walaalo qiimaha iyo qayaha inagana inagu leh ay ka soo jeedinayn kutubkeenii Usuulu Thalaatha. Biidni Illahi alkariim, hana moogaanina, hanaga dheeraanina, insha Allah waynu gudageli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Shaksi iyo laba shaksi aynoo dhiman insha Allah, kadibna waa tegaynaa. Waqtiga afurkuna waa idin soo dhowya, waa ogahay kursigiini wax waay sida loo dul fadhiyo waa lagu jectaday. Hana nicina hadduu Ilah yidhahdo, wax yar inoo suga hadduu Ilah yidhahdo. Khayr Allah idin sii, shaydaankii gadaal idinka riixin. Kelimateen waxaan siin doonaa hadduu Ilah yidhahdo isagana inuu meega walaalku u fiican yahay in kale saan u tijaabino. Alustaad Salmaan, haddii aad joogto akhi, haddaad imaqlayso, fadal cala almeyk akhi, adoo raali ah.
Maya walaal, jacdad mamara ma ahane, waxa waaye malaha kursiga dadka say u fadhiyaan malaha waxa waaye way ku caajisi karaan, marka way ku nugi karaan oola jeeda adoo raalli ah walaal, qalad kale ay fasiran insha Allah. Alustaad Salmaan, hadda ay maqlayso, fadal cala almeyk.
Xayaaka Allah wabayaaka Allah subxana watacaala ku barakeeyo. Tafadal insha Allah tacaala waa fiican yahay walaalahay.
Ma sha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, yani xitaa 3 daqiiqo keliya aan haystaa oo aan soo laabanaya insha Allahu tacaala. 3 daqiiqana hadal laguma koobi karo. Hadalkii insha Allahu tacaala nuxurkiisii dhammaanna waxaa dheheen walaalahii iga horeeyey, sidii kaleerka Maxamed Amiin iyo ustaadka qolka ama ustaadkiina dhahe Sheekh Xanafi, adina waa sii
Dhamaystirtay, maasha Allahu tacaala. Yani waa muhiim yani in wax la barto, alcilm. Yani qofku hadduu cilmi barto, yani wax walbuu kala saarayaa maa bayna alxaq waalbaatil, laannahu ma kala saari karo hadduu qofka cilmi lahayn. Yani tusaale yar ayaan ka soo qaadanayaa xadiidka dheeraa oo ah oo Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu ka waramayay ninkii dilay 99-ka nin. Yani sida xadiidka laga fahmayo, dadka ma kala fahmi karaan alcaama, yani ma kala fahmi karaan qofka cilmiga saaxiibku ah iyo qofka kale. Walihaada qof walbo muslim ah ama muslimad ah waxaa waajib ah marka inuu cilmiga barto. Laha sabab marka xadiidkaas ayaa ka fahmi kartaa, laanna ummadda caamada wax ma kala soci karto markii la dhahayo waa run, laannahu waxaa jira dad ba iska leeyihin sida anakoo kale waxba garanaynin, ustaad ustaad un baan iska leeyahay, laanna waxba ma garanayno, saaxiibo cilmi ma nihin. Tusaale fiiri, ninka 99 nin buu dilay. Markaas ayuu wuxuu tegey dadka ayuu wuxuu weydiiyey, cod ma jiro? Ha, okay, maasha Allah. Yani dadkii ayuu wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay ii tilmaama, yani caalim halii tilmaamuu dhahay. Markaas ay wuxuu tilmaameen nin maasha Allah oo shanta waqti masaajid ku xigan oo ku xiran oo maasha Allah ah. Wadaadkii markii loo tegey wuxuu ku dhahay, yaa sheekh, waxaan diloo dhahay marka 99 nafar, yani 99 qofood baan dilay, yani ma leeyahay toobad? Wadaadkii wuxuu ku dhahay marka, subxaan Allah, wuxuu dhahay dee toobad ma lihidin, naga tag. Walihaada marka culamada qaar wuxuu leeyahay low xitaa cilmi uu leeyahay iska dhaafay, low caqli ama xikmad uu lahaa nafsadiisa ayuu ka badbaadsan lahaa. Yani xikmad ama caqli hadduu lahaa yani naftiisa ayuu ka badbaadin lahaa, oo laana ninka waa mujrimo, 99 nin dilay oo ku yimid, maku cafinaya adiga? Walihaada marka waxaa waajiba marka qof walba oo annaga naga mida inuu wax barto oo cilmiga barto. Alcilmu haddaad aad barato, ko waxaad baranaysaa yani Allah subxaanahu watacaala sidaad u caabudeed waa baranaysaa Allah subxaanahu watacaala. Yani culamada maxay Allah subxaanahu wataala
من عباده العلماء. ايش يعني العلم؟ يعني هو علمي سمح ان شاء الله تعالى. ابو حسين فريد تفضل ان شاء الله تعالى. انت كلمتها كلام ان شاء الله تعالى ولا كلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Salmaan, Allah ku barakeeyo, Allahna ku xifdiyo akhi hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal insha Allah waxawaaye waan ku soo gebagabeynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Sheekh Khaalid oo aan inta oga jeedo qoraalkiisa iyo Sheekh Jabriil hadduu Ilah yidhahdo. Jabriil, haddaa imaqlayso walaal, in badan in badan waxawaaye miiga waa lagaa baadigoobay, waxawaaye waana lagu la'aa caawa, base qoraalkaaga waa ujeeda. Sheekh Jibriil, haddaa imaqlayso, Jibriil Ibraahim Ciise, haddaa imaqlayso akhi, miiga ku soo dhawaaw akhi haddaa imaqlayso Jibriil. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wabacd asalaam, walaalaheyga macalimiinta, ustaadada, ardayda, waa idin wada salaamay dhammaan, rag iyo dumar. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha ku mahadsan.
Allihii nagu kulmiyey qolkan kheyrka badan oo mar walbaba kheyrka ka socda, alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Waa ku faraxsanahay Abuu Xuseen daadihinta ee aada noo daadihinaysid barnaamijka, waana ka xumahay niyahow muddo badan yaa layga goobayay qolka. Wallaahi bilaahi waa alxamdulilah, laakiin maantaan horta fursaddu soo helay, waana joogay niyahow, mararka qaarna waa ka maqnaa. Maca daalika shaydaana ay duufsaday, horta waa ka xumahay, laakiin hadda iyo waxay ka dambeeya insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii waa isla joognaa, meeshaan kasii wadaynaa cilmiga, waana ku faraxsanahay. Kolley waxaan sheega maba haayo, waxaan sheegi lahaa yaa idinkaa noo dhameeyey, yaa macalinkiyaa noo dhameeyey, macalin ustaad xafidahullah. Waxaa inoo dhameeyeen galeerka ka bilaabo ilaa
Allah ku barakeeye Jibriil. Waa run, waa Jibriil, macalinka iyo galeyrka iyo macal Salmaani intaba way inoo dhameeyeen, balse wax waaye adiguna wax baan kugu tabaynay, in baan kaa sugaynay ee saad hore ugu dhowday afkan aad ugu sheegtay.
Haye.
Ayaantan waad mashquushay, wax walbala ha ahaadaan. Jibriil, adoo raalli ah, caawa waxaad aragtaa walaalo badan inay inta kutubo ka soo jeedinayaan, horeyna ooga soo jeediyeen. Bal adigu ka waran dareenkaaga, mase laga yaabaa maalmahana soo aadan insha Allah in adigana aad kusoo biirto inaad calaashaan akademiyada waad ka mid tahan, waxaan ula jeedaa dadka soo jeedinaya kutubka inta ka akrinaya, hadduu Ilah yidhahdo inaad kusoo biirto, ma laga yaabaa maalmahana soo aadan insha Allah?
Si fiican, si fiican, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay weli xataa caawa insha Allah intaan aan taraawiixda aadin intaan ka gaaro xataa inaan yani kasoo jeediyo, laakiin caawa waxaan u filaa maba ma suurtagelaysa. Kolley rag baa ku qoran oo ardayda ka mid ah, laakiin insha Allahu tacaala habeen dambe waxay ka dambeeyaan rajaha insha Allah biidni illahi albaari.
Allah ku barkeeyo insha Allahu tacaala. Waa saad sheegto, wax walba jadwal ay ku socdaan, jadwalkan wuu qorsheysnaa. Allah ku barkeeyo habeentaba jadwalka insha Allah wax way kowa ka tahay biidni illahi alkariim. Allah ku barkeeyo Jibriil. Wax waaye waad mahadsantaha, waqtigoo nagu yar aawadeed in badan waxba waa kaa raadi lahayn insha Allah wax kugu jiro waqtigoo nagu yar aawadeed. Allah ku barakeeyo Jibriil, khayr Allah ku sii akhi.
Waa kaaga mahad.
Daraskeyga iyo maasha Allah waayahay iyo dhammaan waa idin wada salaamay. Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalka ugu dambeeya insha Allah aan meega ogeerayo waa Khaalid. Khaalid akhi, haddaa imaqlays fadal cala almeeg, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo insha Allah adoo iga raalli ah. Fadal cala almeeg akhi, haddaad imaqlaysa Sheekh Khaalid tidan waxwaa barnaamijkeenaan gudaa u gelinaa insha Allah. Sheekh Khaalid, mi maqsha akhi? Kutubkeenii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee caqiidada ah ee usuulu thalaatha insha Allah haddana waan guda gelaynaa, waxaana insha Allah ku furi doonaa hadduu Ilaah yidhaah walaalka aad aad u wada sugi jirteen, aad u wada insha Allah xiisay jirteen oo aad wada sugi jirteen kalaamkiisa inuu halkan isagana wax idinka yidhaahdo. Waa walaalkayagii qiimaha badnaa Allah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محسن.
مش أنا قاعد
أوه شي خالد، شي خالد، شي خالد، السلام عليكم أخي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا حول. Sugi barta hore waxaan ujeeday computer ku istaagaya kaas. Haye Sheekh Xuseen.
ها هذا
Maasha Allah. Haye. Waa ku maqlayaa, maasha Allah, fiican, alxamdulilah.
Bal Khaalid, koley dareenkaaga ma ku weydiinayo, waan ogaa wax waaye walaalkayagiina soo habeeyaaba taa insha Allah gadaal laga soo riixaya, dareenkaaga inuu aad iyo aad u kacsan yahay waan u jeedaa Khaalid, laakiin su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, Allaha ku barakeeye, imisay kugu qaadatay Khaalid inaad wax waaye qolkan aad timaado aad duruustan ku barato?
Allah mustacaan.
Khaalid, imisaas dhex fadhiisay Khaalid hadduu Ilaahay ku idmayo qolkan? Goormeesa ahayd markuu kugu horreysay aad bilowdo inaad akademiyada aad qur'aanka ka barato iyo macal tafsiirka iyo waxaan?
Allah mustacaan. Maasha Allah, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii waxaan intaan cilmiga dhan noo fududeeyey. Runtii ani wax badan baa jooga qolkaa u malinayaa, laakiin badanaa horena Macalin Maxamed ayaana bari jiray. Hadda dhowna insha Allah tafsiirka ayaan bilaabna, waan ku faraxsanahay. Marka wax badan waa laga faa'iiday, cilmiga yaraan iyo badnaana ma lahan, wax yar haddaa badatid xataa waa khayr insha Allah. Ma maqlaysaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan kuu maqlaynaa Sheekh Khaalid, maasha Allah, aad iyo aadaan kuu maqlaynaa. Khaalid, wax waaye kolley kutubada caqiidooyinka hadduu Ilaah waxaad ka mid ahayd walaalaha in badan raadinayay, hamigu u hayay inay hor usii socodsiiyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal hamigaaga weli sidii u taagan yahay hadduu Allah awood idmasaan jeclahay haddaana qaldanayn.
Dabcan waa sii rabaa inaan sii barto, inaa haddana kutubta dhan inaan sii barano insha Allah. Qofka qof cilmi ka daalaya ma jirto. Intaa baranayna waa nagu yartahayba, inaan wax badan sii baranana waa rabnaa, diyaarna waa unahay insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ku barkay akhuuna Khaalid. Wax waaye jazaaka Allahu khayran. Codkaagana waa jecleen wax waaye inay walaalahana maqlaan insha Allah, sidaasna inaad tiraahdo wax waaye waa waxaan raadinayn. Allah ku barkay Khaalid insha Allah. Wix kaloo su'aalna mar kale isweydiin doonaa Khaalid. Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik akhi insha Allah.
Baarak Allah fiik, asalaamu calaykum.
وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. الأستاذ قلير مي مقلس أخي هدو إلى برنامج كيني بل نو قدقل إن شاء الله نونا فر هدو الله أود الإدميو. شيخ قلير مي مقلس أخي، فضل على الميك هدات مقلس إن شاء الله، بل سيان برنامج كيني إنو قدقشو آد إنو فرت إن شاء الله كتب كيني الأصول الثلاثة.
Istaagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamtiin. Abuu Xuseen, qofaan weligiis hadlin aa cawada dhahda hadal waxaa sheegay iyo wax kaleeto waa kala fahmi waa ebow insha Allah, laakiin anoo intaan ka fiican waa gaara insha Allah, si fiican u hadlayo. Ayo waa bilaabaa insha Allah. Haddii aa wax qaldo shaydaanay ka ahaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iclam, ogow, raximaka allaahu, Allaha kuu raxmaday, Allaha kuu naxariistee, annahu walamru washa'nu yajibu inuu nagu waajib yeelay calaynaa dushayna tacalumu inaan barano afartaa masaa'il. Aluulaa, tan koowaad, alcilmu, waa cilmiga, barashada cilmiga inaan barano. Wa huwa cilmigu macrifatullaahi, waa Alle inaan barano, wa macrifatu nabiyihi, nabigiisana aan barano sala allahu calayhi wasalam, wa macrifatu diin alislaami, diinta islaamkana inaan barano, biladillati, eedoo daliilkeeda wadato. Athaaniyatu, tan labaad, alcamalu bihi, inaan ku camal falno. Athaalithatu, tan saddexaadna, addacwatu ilayhi, inaan dadka ugu gudbino oo aan ugu yeerno. Alraabicatu, tan afraadna, asabru, inaan ku sabarno calaa adaa fiihi, wix nagu soo gaaro inta aan gudbinayno. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qowlkii Allihii sareeyey ahaay. Bismillaahi, magaca Eeba ayaan ku bilaabeynaa, arraxmaani, naxariista guud naxariista, arraxiimi, iyo midda gaar ahaaneed. Walcasri, alla casirkoo ku dhaartay, ina al insaana, insaanka, lafii qusrin, khasaaroo ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camilu saalixaati, camal saalixan falay, watawaasow, iskula dardaarmay, bilxaqi, xaqa, oo watawaasow, iskula dardaarmay, bisabri, sabarka. Qaala Shaaficiyu, Shaaficina wuxuu yidhi raximahullaahu, Allah u raxmadee, loo maa anzala allaahu, haddii uu Alla soo dejiyeen, xujatan, xujo oo calaa khalqihi, khalqigiisa ku soo dejiyeen, ilaa haadihi suura, suuraddan keliya, lakafathum, way kaafi lahayd. Wa qaala Bukhaariyu, Bukhaarina wuxuu yidhi raximahullaahu, Allah u raxmadee, baabulcilmu, baabka cilmiga, qabla alqowli, waa ka horeeyaa dhihidda, iyo walcamali, ku falidda, inaan ku camal fasho. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qowlkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu sheegay: faclam, ogow, annahu alamru washa'nu laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, alla ma ahani, oo wastakfir, weydiiso, lidenbiga, dembigaaga dembi dhaaf weydiiso. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmiga, qabla alqowli, waa ka horeeyaa dhehidda, wa camali, iyo ku camalfalka.
Iclam, ogow, raximaka allaahu, Allaha kuu raxmadee oo Allaha kuu naxariistee, annahu walamru annahu washa'nu walamru yajibu inay waajib nagu tahay calaa kulli muslimin, nin walba oo muslima ee waajib ku tahay, wa muslimatin, iyo gabar walba oo muslimad ah, tacalumu inuu barto haadihi halaathatu masaa'il, saddexdaa masaa'il, wa camalu bihinna, kumana camal falo oo ku camal falo waxuu soo bartay. Al-uulaa, tan koowaad, anallaaha ale khalaqanaa, wuuna khalqay, oo warasaqanaa, wuuna irsaaqay, walam yatruknaa dheeldheel, walam yatruknaana uuma uusa tegin hamalan dheeldheel, bal iskaba daayay, arsala wuu diray ilaynaa xaggeena rasuulan, rasuuloo noo soo diray. Faman ruuxii adaacahu adeeca daqala aljannata, jannoo galaa, waman ruuxiisa casaahu caasiya daqala annaar, naaroo galaa. Allaahuma najinaa min annaar. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qoolkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu sheegay: innaa annagu arsalnaa, waan soo dirnay, ilaykum xaggiina, rasuulan, rasuulaa usoo dirnay, shaahidan, idinku markhaati fura, calaykum dushiina, kamaa sidii arsalnaa aan ugu dirnay ilaa Fircawna, Fircawn, rasuulan, rasuul. Facasaa, wuu ku caasiyey Fircawnu, Fircoon, rasuulan, rasuulkii. Fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan, qabasho, wabiilan ee daran. Athaaniyatu, tan labaad, anallaaha alle laa yardaa, raali kama ahan, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu axadan, la jirkiisa, macahu la jirkiisa, axadan cidna, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, laa malakun muqarabun, malag lasoo dhoweeyba ha ahaado, walaa nabiyun mursalu, iyo nebi lasoo diray. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qoolkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu sheegay: wa ana almasaajida, masaajidada, lilaahi, Allah iska leh, falaa tadcuu, ha ugu yeerina, maca Allaahi, alla la jirkiisa, axadan cidna. Athaalithatu, tan saddexaad, can man ruuxii adaaca rasuula, rasuulka adeeca, rasuulka adeeca, wawaxadallaaha, allana keli yeela, laa yajuusu, uma banaano qofkaasi, laa yajuusu, uma banaano, lahu qofkaasi, mawaalatu, inuu xiriiriyo, man ruux xaadallaaha, alla la culowtamay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, walow kaana haba ahaado qofkaasi aqraba qariiban, qaraabada kan ugu dhow. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qoolkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu sheegay: laa tajidu, heli maysid oo arki maysid, qooman qoom yu'minuuna rumeeyey billaahi alle walyowmil aakhiri, iyo maalinta aakhiro, yuwaadduuna xiriirin man ruux xaadallaaha alla la culowtamay wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaado aabbaa'ahum, aabbayaashood, ow ama abnaa'ahum, oolaadooda, ow ama ikhwaanahum, walaalahood, ow ama cashiiratahum, qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaasi kataba wuu qoray fii quluubihim, quluubtooda ku qoray, al-iimaana, iimaan, wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, ruux, minhu xaggiisa ka ahaatay. Wa yudkiluhum, wuxuu gelinaa kuwaasi, jannaatin, jannooyin, tajrii ee socoto, min taxtihaa dhexdeeda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda. Radiallaahu, alla raali oo ka naqday, canhum xaggooda, waraduu raaliya ka noqdeen ayagana, canhu alle xaggiisa. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, waa xisibka alle. Alaa hooyaay, ina xisbullaahi, xisibka allane, hum ayagaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Iclam, ogow, arshadaka allaaha, allaha kugu hanuuni, arshadaka allaahu, allaha kugu hanuuniye, lidaacatii, daacadiisa, can alxaniifiyata, ee ka iilatay baadilka, millati Ibraahiima, ee ahayd diintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, an tacbud allaaha, inaad alla keligii caabuddo, an tacbudullaaha, inaad alla caabuddo, waxdahu keligii, mukhlisan, adoo u qaalis yeelaayo, lahu alle, addiina, diinta. Wabidaalika arrintaasaa amarallaahu, allana amre, jamiicannaasi, dadkoo idilna amre, wa khalaqahum, una uuma dadkoo idil, lahaa arrintaas, kamaa qaala tacaala, sida uu Allahi sareeyey qur-aankiisa noogu sheegay: wamaa khalaqtum, ma aanan u uumin, aljinna, jinniga, wal insi, iyo insiga, ilaa liyacbuduuni, ani inay caabudaan ma ahane. Wa macnaa yacbuduuni, macnaha caabudidda waa yuwaxaduuni, inaad Ilaahay u keli yeesho wax walbo. Wa acdamu, waxaa ugu weyn, maa sheega amrallaahu, oo allana amre, bihi sheegaasoo attawxiidu, tawxiidka ah. Wa huwa tawxiidku ifraadullaahi, waa alle inaa u keli yeesho, bilcibaadati, cibaadadiisa.
Wa acdamu waxaa kaloo ugu weyn maa shayga nahaa uu naga reebay canhu shaygaasoo ashirku ah shirkiga. Wa huwa shirkigu addacwatu waa inaa ugu yeerto gayrihi macahu la jirka alle, Ilaahay la jirkiisa inaa ugu yeerto. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qolkii Allihii sareeyey qur-aankiisuna ugu sheegay: wacbudullaaha, alla caabuda, oo walaa tushrikuu, ha u shariig yeelina, bihi alle shay-an waxba. Fa idaa goortii qiila laka lagu dhaho mal usuulu halaathatu, usuusha saddexda ah, allatii taasoo yajibu waajib ku ah calal insaani insaanka korkiisa macrifatuhaa barashadeeda, faqul waxaa dhahdaa macrifatahu macrifatu lcabdi, inuu barto addoonka rabbahu rabbigiisa, wa diinahu diintiisa, wa nabiyahu nebigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alaslu alawal awalu, asalka koowaad, macrifatu rabbi, barashada rabbigaaga. Fa idaa goortii qiila laka lagu dhaho man rabbuka, yuu yahay rabbigaa, faqul waxaa dhahdaa rabbiyallaahu, rabbigay allaahu alla waayey, alladii allahaasoo rabbaanii i barbaariyey, oo warabba jamiic alcaalamiina caalamkoo idilna barbaariyey, binicmatii nicmadiisa ku barbaariyey. Wa huwa waa allaha keliya macbuudii aan caabudo, laysa lii ima sugnaanin macbuudu aan caabudo siwaahu asaga ka soo haray. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qowlkii allihii sarreeyey qur-aankiisa noogu soo gaarsiiyey: alxamdu mahadoo dhan lilaahi alleh u sugnaatay, rabbilcaalamiina ee ah rabbiga caalamka iskale. Wa kullu wax walbo man sawaa allaahi allana ka soo hara caalamun waa caalam, wa anaa aniguna waaxidun midaan ahay min daalika arrintaas, min daalika alcaalam caalamkaas ka mid ah. Fa idaa goortii qiila laka lagu dhaho bimaa carafta rabbaka, rabbigaa maxaa ku aqoonsanee, faqul waxaad dhahdaa aayaatihi aayaadkiisa, wa makhluuqaatihi makhluuqaadkiisa. Wa min aayaatihi aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu habeenkii, wannahaaru maalintii, washamsu oraxda, waalqamaru iyo dayaxa. Wa min makhluuqaatihi makhluuqaadkiisana waxaa ka mid ah asamaawaatu samada asabcu todobada ah, waalarduuna iyo dhulka asabcu todobada eedana ah, waman fiihinna wixii ku dhex jiro, wamaa iyo beenahumaa, wamaa beenahumaa iyo wixii u dhexeeyo. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qowlkii allihii sariya qur-aankiisa noogu sheegay: wa min aayaatihi aayaat, wa min aayaatihi aayaat, wa min aayaatihi aayaadka waxaa ka mid ah alleylu habeenkii, wannahaaru alleylu habeenkii, wannahaaru maalintii, washamsu oraxda iyo walqamaru dayaxa. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi oraxda, walaa lilqamari iyo xidigaha, wasjuduu u sujuuda lilaahi alle, alladii allahaasoo khalaqahunna uumay intaas, in kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduuna kuwa caabudaya alle. Wa qowluhu tacaala, qowlkii allihii sareeyey qur-aankiisa noogu soo gaarsiiyey: ina rabbakum rabbigiin allaahu alla waayay, alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samada uumay, waalarda iyo dhulka, fii sittatin ayaamin 6 maalin gudaheeda, tuma intaas kadib astawaa kor noqday cala alcarshi carshigiisa kor noqday, yuqshii ku daboola alleyla habeenkii, annahaara maalintii, yadlubuhu asagoo dalbaayo xafiitan si dhaqsi ah, washamsa oraxda, walqamara iyo dayaxa, wanujuuma iyo xidigaha, musaqaraatin loo saqiray, biamrihi amarka alle. Alaa hooyaay, alaa hooyaay, lahu alle alkhalqu waa midka wax khalqay oo waxa uumay, walamru amarkana iskale. Tabaarakallah waa allaha barakaysan. Tabaarakallah waxaa barakoobay, tabaaraka waxaa barakoobay allaahu alle rabbulcaalamiin rabbiga caalamka iskale. Wa rabbu rabbine huwa waa midka macbuudu la caabudo. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana waa qowlkii allihii qur-aanka isnugu soo gaarsiiyey: yaa ayuhannaasu dadow, yaa ayuhannaasu dadow, acbuduu caabuda, yaa ayuhannaasu dadow, icbuduu caabuda rabbakum rabbigiin, alladii allahaasoo khalaqakum uumay, waaladiina kuwii min qablikum idinka horeeyey, Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Alladii allahaasoo jacala idinkaga yeelay lakum idinka al arda dhulka firaashan firaash, oo wasamaa'a samadane banaa'an idiin taagay, wa anzala intaas kadib idinkaga soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo, fa akhraja idinkaga soo baxshay bihi biyahaas min athamaraati miro, risqan aad irsaaqataan lakum idinka. Falaa tajcaluu ha ka yeelanina lilaahi alle andaadan wax la mid ah, walxaal antum aad og tihiin, walxaal antum aad tihiin taclamuuna kuwa og. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi raximahullahu, Allah u raxmadee: alkhaaliqu midka waxa khalqay oo waxa uumay lihaadihi ashyaa intaana soo sheegay uumay, huwa waa Allaha keliya almustaxiqu xaqa u leh lilcibaadati cibaadada. Wa anwaacu lcibaadati noocyada cibaadadana allatii taasoo amarallaahu allana amray bihaa cibaadadaas, mithlu waxaa ka mid ah alislaami islaamka, mithli noocyadeeda alislaami islaamka, waaliimaani iyo iimaanka, waalixsaani iyo ixsaanka. Wa minhu waxaa ka mid ah adducaa'u ducada, waalkhoofu iyo cabsida, waalrajaawi inaa alla rajayso oo wax walba aad ka rajayso, watawakkalu aad tala saarata alle, waraqbatu aad alla doonto, warahbatu aad ka cabsato, waalkhushuucu aad u khushuucdo, waalkhashyatu aad ka cabsato, waalinaabatu aad u laabato, inaabatu aad u laabato, waalisticaanatu aad alla kaalmo weydiisato, waalisticaadatu aad ka magangasho wax walba alle, waalistigaasatu aad gurmad weydiisato, wadabxu aad u qooracdo, wanadru aad u nadarto, wagayru daalika iyo wixii la mid ah min anwaaci alcibaadati noocyada cibaadadane allatii taasoo amrallaahu allana amray bihaa cibaadadaas kullahaa dhammaanteed lilaahi allah lilaahi tacaala Allahi koreeye u sugnaatay. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qowlkii Allihii sareye qur-aankiisa nagu soo gaarsiiyey: wa anna almasaajida masaajidada lilaahi Allah iska leh, falaa tadcuu ha ugu yeerina maca Allaahi alla jirkiisa axadan cidna. Faman ruuxiisa sarafa leexsha minhaa shay-an intaas lasoo sheegay wax ka leexsha ligeyrillaahi alla keyrkiisa u leexsha, fa huwa qofkaasi mushrikun waa mushrik oo gaal ah, kaafirun ee kaafir ah. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qowlkii Allihii sareyey qur-aankiisa nagu soo gaarsiiyey: waman ruuxii yadcu barya macallaahi alla la jirkiisa ilaahan aakharan ilaahyo kaleeto, laa burhaana lahu xujo uma banaano bihi qofkaasi, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisana cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa ay jirtaa, inahu walamru washa'nu laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaalada. Wa fi lxadiisi xadiis kalena adducaau maqul cibaadati waa noocyada cibaadada, laakiin xadiiskan waa xadiis daciif ah. Adducaau huwa alcibaada, ducada eedaaba waxaa ay cibaado. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkeedana qowlkii Allihii sareye qur-aankiisa noogu sheegay: waqaala rabbukum waqaala wuxuu dhahay rabbukum rabbigiin adcuunii ituuga astajib idinka ajiibo lakum idinka. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna isla weynaaday oo jeestay can cibaadatii cibaadadeeda ka jeestay, sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannama jahannama daakhiliina xaalay ku waarayaan. Waddaliilu qoofi daliisha cabsida ah qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareye qur-aankiisa nagu soo gaarsiiyey: falaa taqaafuuhum ha ka cabsanina oo waqaafooni ani iga cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin. Waddaliilu rajaa'i, daliisha rajada ah oo Ilaahay inaa rajayso wax walba ka rajayso, qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareye qur-aankiisuna uu sheegay: faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajeynaayo liqaa'a rabbihi hor istaagga rabbigiisa, falyacmal ha falo oo ha sameeyo camalan saalixan camal saalix ah, walaa yushrik yoo la wadaajinin bicibaadati cibaadada rabbihi rabbigiis axadan cidna. Waddaliilu tawakalu, daliisha tawakalka oo al inaad tawakasha ah, qowluhu tacaala, waa qowlkii Allihii sareye qur-aankiisa noogu sheegay: wa calallaahi alla korkiisa fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah.
Waman ruuxii yatawakala tawakalo calallaahi alla korkiisa tawakalo oo tala saarto, fahuwa qof fahuwa Allah xasbuhu ku filan. Wadaliilu raqbata warahbata, wadaliilu raqbata daliisha ulaabashada, daliisha doonisha, doonida iyo cabsida iyo khushuuca. Wadaliilu raqbata daliisha doonista, warahbata iyo cabsida, walkhushuuca walkhushuuci iyo khushuuca. Qowluhu tacaala, qowlkii Alihii sariya qur-aankiisa noogu dhahay: innahum waxaad aheedeen, kaanuu, innahum idinku, kaanuu waxaa aheedeen, yusaaricuuna kuwa u degdega fil khayraati khayrka, wayudcuunanaa naga tuugo, raqaban dembi dhaaf inaa u naxariisan iyo jannooyinkeena, warahaban kana cabsado ciqaabteeda, ciqaabta a ciqaabeeno. Wa kaanuu waxaad aheedeen lanaa qaashiciina kuwa anaga noo khushuuco. Innahum waxay ahaayeen kaanuu, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fil khayraati khayrka, wayudcuunanaa naga tuugo, raqaban jannadeena iyo dembi dhaafkeena, warahaban kana cabsada cadaabkeena. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa qaashiciina kuwa anaga noo khushuuco. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilka, wadaliilu khashyata, daliisha cabsida ah, qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu sheegay: falaa taqshoohum ha ka cabsanina oo waqshownii ani iga cabsada. Wadaliilu inaabati, daliisha u laabashada, qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareeyey oo qur-aankiisa noogu soo gaarsiiyey: wa aniibuu u laabta ilaa rabbakum rabbigiin, ilaa rabbikum rabbigiin, wa aslimuu isku dhiiba lahu alle. Wadaliilu isticaanata, daliisha kaalmo weydiiska ah, qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareeyey qur-aankiisa nagu soo gaarsiiyey: iyaaka adigaan allow nacbudu ku caabudeynaa, wa iyaaka adigaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Wa fi lxadiisi, xadiis kalena: wa ila stacanta, haddii aa kaalmo weydiisanayso, fastacin billaahi alla kaalmo weydiiso. Wadaliilu isticaadata, daliisha magangalka, qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareeyey qur-aankiisa nagu soo gaarsiiyey: qul waxaa dhahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, acuudu waxaan ka magangelayaa birabbi alfalaq, rabbiga maalinta kala dilaaciya. Qul waxaa dhahdaa acuudu waxaan ka magangelayaa birabbinnaasi, rabbiga dadka iska leh. Wadaliilu istiqaatati, daliisha gurmadoonka ana, qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu soo gaarsiiyey: id waqti tastagiituuna aad dalbanayseen, gurmud ka dalbanayseen, rabbakum rabbigiin, fastajaabuu idinka ajiibay, lakum idinka. Wadaliilu dabxi, daliisha qowracani, qowluhu tacaala, waa qowlkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu dhahay: qul waxaa dhahdaa ina salaata salaateeda, wa nusukii iyo qowracayga, wa maxyaaya nolosheeda, wa mamaatii iyo dhimashadeeda, lilaahi allay u sugnaatay, rabbilcaalamiin rabbiga caalamka iskale, oo laa shariika wax mala wadaajinayo lahu alle. Wa bidaalika arrintaasaa umirta uuna amray, wa anaa aniguna awalulmuslimiina mid muslim ka mid a ahay. Min asunnati, sunnadan waxay leedahay: lacanallaahu allaha naclado man dabaxa, man ruux dabaxa u qowraco likayriillaahi alla keyrkiisa wax u qowraco. Wadaliilu nadri, daliisha nadarka ah, qowluhu tacaala, qowlkii Allihii sareeyey qur-aankiisa noogu sheegay: yuufuuna way oofinayaan, binadri nadarka, wayakhaafuuna ayagoo cabsanaayo oo ka cabsanaayo, yooman maalin kaana ay ahaatay sharuhu sharteeda mustadiiran mid baahsan oo daran. Allahu aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa sheekh, mii maqashaa Galayr? Mii maqashaa akhi?
Khayr Allah ku siiya.
Allah ku barkiyo, Allahna ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkan Allah kuu saaro. Waxwaaye kutubkaas aad noogu dul furtay, aad nagu dul akhrisay, Allah ku barkiyo, Allahna ku xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasina wuxuu ahay walaalkeen waxawaaye Ustaad Galayr oo kutubka qaybtiisii hore inoo akhrinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo insha Allah aan hor ugu sii dhaqaaqaynaa oo
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. الأستاذ شيخ حنفي، تفضل.
Waa ishayn waaye, waa ishayn waaye, waa ishayn waayeyo haddii
In badanaa lagaa raadinaya Weysid.
ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Ilahay ku barakeeyo. Laakiin ninkii intii ugu badnayd baad kitaabka u dhibteen, kalabaad u dhibteene, asagaana ragga waa ugu tabar yarahay buu idin lahaaya, kala barna waa loo dhiibay. Ma waxaad tusaysaan ragga inuu ugu xoog badan yahay, Xuseenow?
Ha wa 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 Maasha Allah, magacuu wata sooma arag, galayruu wataa. Walaalo badanna way sugayeen in walaalkood ay wax ka faa'iidaan ay uu ku dul akriyo, isagana wuu raadinayay inta ugu badan inuu walaalihiis ku dul akriyo. Sababtaas ay sababta inta badan uu u qaatay, isagaaba ikhtaartay soomaan oo yidhi walaalahay in badanaan rabaa inaan u faa'iiday hadduu Ilaah yidhahdo alustaad.
Ilaahay ha ku barakeeya addunya aakhiraba. Kolley aniga waa iga fiican tihiin oo anigu hal bog baan u dhiibi lahaa, laakiin shan baal baad hadda u dhiibteen ama afar baal. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Waa asagana waa salaamaya, Galleerna waa salaamaya. Horta bala ila hadle. Asalaamu calaykum Galleer, asalaamu calaykum Galleerow, asalaamu calaykum. Ma dhididaysaa? Asalaamu calaykum.
Waa dhididooda Sheekh Xanafi. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shucuurtaada ka waran?
Sheekh Xanafiyow, maasha Allah waaye. Nacam, anoo 200, 190 hortooda ah wax ka akhrinayo, maasha Allah waaye.
Gacmaha iyo waa ku dhididayaan iyo luguhu ma ku jiraan ayagu?
Waa dadaala. Nin waxaa u malaysaa oo ul inta loo qaato orod la dhahay maanta oo dhan oraxda korkooda ku orod camal. Habeenaa la joogaa Sheekh Xanafi, habeenaa dhidi doonaa habeen.
Miskiin, miskiin, miskiin. Gariir ma jiraa?
Maya, laakiin cawadaa kow imaano habeen dambe marka labaad oo kaleeto meelaa.
Gariir, gariir. Kursiga ma gariiraya?
Maya, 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 wax ma fiiriheen an marka dambe qaybta dambe lee soo fiiriysa buuradda.
Kursiga ma kula dhacay rabaa?
Maya, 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 waa ka cintaa intaas.
Ahay, waayahay, waa fiican tahay. Marka sidaas haddaada
Diin alislaami waa barashada diinta islaamka, biladillati daliil lagu barto. Wa huwa islaamun islaamka alistislaamu waa isdhiibid, lilaahi alla la isku dhiibo, bitawxiidi kali ahaansho, walinqiyaadu hogaansamid, lahu alla hogaansa, bidaacatihi daacadiisa hogaansatid, iyo walbaraa'atu ka bari noqosho oo min ashirki shirkiga ka bari noqoto, iyo wa ahlu ehelkiisa. Wa huwa isaga talaatu martabatin waa saddex martabood: alislaamu islaamkii, iyo waliimaanu iimaankii, walixsaanu ixsaanka wanaaga. Wa kullu martabatin martaba kastana lahaa ayada waxay leedahay arkaanun arkaan ayay leedahay. Almartabatu aluulaa martabada koobaad alislaamu waa islaamki weeye. Fa arkaanu lislaami islaamka arkaantiisa khamsatun shan weeye. Shahaadatu inaad qirtid an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuu jirin ila allahu alla mooye, wa anna Muxammadan Muxamedna rasuulullahi rasuulka ilaahi inuu yahay qirtid, wa iqaamu salaati salaada ood ogtid, wa itaa'i zakaati sakada ood bixisid, wa sawmu ramadaana ramadaanka oo soontid, wa xajulbeyti lilaahi alxaraama beytka ilaahay soo xajisid. Fadaliilu shahaadati shahaadada daliisheeda qowluhu tacaala: shahida allaahu alla wuxuu qirayaa annahu amri shaani laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuu jirin ilaa huwa asaga mooye, waalmalaa'ikatu malaa'igtana way qiraysaa, ulal cilmi dadka ulal cilmigana markhaati ayay ka yihiin, qaa'iman xaaluu u taagan yahay bilqisdi cadaalad. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye, allihii alcasiizi alxakiima xikmadda badan. Wa macnaahaa macnaheedu laa ilaaha ila allah waa laga hadlayaa, laa macbuudun mid xaq lagu caabud bixaqin xaq lagu caabuday ma jiro ila allahu alla mooye waxdahu. Laa ilaaha macnaheedu naafiyan waa mid diidaysa jamiican dhammaan maa yucbadu wax la caabudo min duuni illah alla ka sokow. Ila allahu macnaheeduna waxa weeye muthbitan oo mid sugayso licibaadati illahi alla cibaadadiisa u sugayso waxdahu keliyaansho, laa shariika ha u shariigeenin lahu alle fii cibaadati cibaadadiisa qof kalena ha u shariigeenin, kamaa sidii annahu alle laysa ugu sugn annahu amru shaani laysa ugu sugnaanin lahu asaga shariikun wax u shariig yeelo fii mulkihi mulkigiisa. Wa tafsiiruhaa tafsiirkeedana aladii kaasoo yuwadixuhaa caddaynayo qowluhu tacaala: waid qaala Ibraahim waid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabihii ku yidhi wa qowmihi qowmkiisa inanii baraa'u mima tacbuduun, inanii anigu baraa'un bari ayaan ka ahay mima tacbuduun waxaad caabudaysaan, ila aladii allihii fadaranii i abuuray fa innahu asagaas yahdiinii hanuuninayo. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay kalimatan kelimad ayuu oga yeelay baaqiyatan baaqiya fii caqibihi ciribtiisa, lacallahum waxaad mudantiin yarjicuuna inaa soo noqotaan. Wa qowluhu tacaala: qul dheh baa nabi Maxamedow yaa ahlalkitaabi ahlkitaabow tacaalow dheh kaalaya ilaa kalimatan kelimo u kaalaya sawaa'in simayso Baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum adinka dhexdiina, anlaa nacbuda inaan caabudin ila Allahu, alla mooye wax kale inaan caabudin, walaa nushrika aan u shariig yeelin bihi alle aan u shariig yeelin shay-an shay aan u shariig yeelin, walaa yattakhida aana ka samaysan bacdunaa barkana bacdan barka kale arbaaban rabbiyaal aan ka samaysan min duuni illahi alla ka sokow. Fain tawallow hadday jeestaan sooma faquuluu waxaad dhahdaan ashhaduu qira bianna anaga muslimuun inaan muslimiin nahay. Wadaliilu shahaadatu daliisha shahaado ana Muxamadan Muxamed rasuulullahi rasuulka ilahi inuu yaala qirayso qowluhu tacaala: laqad xaqiiqee jaakum waxaa idin yimid rasuulun rasuul ayaa idin yimid min anfusikum nafsadiisa nafsadiina casiizun ay ku daran tahay calayhi dushiisa maa canidtum waxa dhibayo wax dhibayo, xariisun ku dadaalaya calaykum dushiina, bilmu'miniina mu'miniintana ra'oofun u turid badan, raxiimun ee u naxariis badan. Wa macnaa macnaheedu shahaadatu shahaadada ana Muxamadan Muxamed rasuulullahi rasuulka ilahi inuu yahay daacatuhu daacadiisa aad adeecdid fii maa shaygii amara uuna amray, wa tasdiiquhu aad rumaysid fii maa shaygii akhbara uuna khabray, waijtinaabu aad ka dheeraatay maa nahya canhu shayguu naga nahiyey wasajara uu naga dheereeyey, walaa yacbud aadna walaa yacbudullaha allana u caabudin ilaa bimaa shay sharaca uu noo sharciyey mo wax kalena alla aadna ku caabudin. Wa daliilu salaati salaada daliisheedii, wazakaati zakadii, iyo wa tafsiiru tawxiidi tawxiidka tafsiirkiisa qowluhu tacaala: wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu llaha allayna caabudaan mooge mukhlisiina adinkoo u baraxtirayo lahu asaga addiina diinta u baraxtiran xunafaa'an xaala u ilanayso, wayuqiimu salaata salaada aad ogtaan, wayutu zakaata sakada aad bixisaan, wadalika taasaa diinu lqayimati diinta saxda toosan ah. Wa daliilu siyaami soomka macnaha daliishiisa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo kutiba waxaa la qoray calaykum dushiina assiyaamu siyaam soom ayaa la qoray, kamaa sidii kutiba lagu qoray cala aladiina kuwii min qablikum adinkin ka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad alla ka cabsataan. Wa daliilu lxaj xajka daliishiisa qowluhu tacaala: walilaahi alle calannaasi dadka korkooda wuxuu ku waajib yeela xijulbeyti beytka in la xajiyo man istadaaca ninka awooda ilayhi sabiilan wadadaas, waman kafara ninka ku kufriya fa ina Allaha ilaahay qaniyun qani ayuu ka yahay can ilcaalamiina caalamka. Almartabatu athaaniyatu martabada labaad aliimaanu waa iimaankii, wa huwa iimaanu iimaanka bidcu wa sabcuuna shucbatan waa 70 iyo dhowr shucbo. Fa aclaahaa midka ugu horeeyo midka ugu sarreeyo qowlu laa ilaaha ila allahu weeye, wa adnaahaa midkaada ugu hooseeyana imaadat aladaa wixii dhibayaan ka qaatay can dariiqi dariiqi waxa dhibayaan ka qaatay weeye. Walxayaau xishoodkiina shucbatun waa qayb oo min aliimaani iimaanka ka mid ah, wa arkaanuhu arkaantiisana sittatun waa lix, kamaa fi lxadiisi xadiiska an tu'minuu inaad rumaysid billaahi ilaahay rumaysid, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa rumaysid, wa kutubihi kutubtiisa aad rumaysid, wa rusulihi rusushiisa aad rumaysid, walyowmi alaakhiri yoonka aakhira aad rumaysid, wa tu'minu aad rumaysid bilqadari qadarta aad rumaysid, iyo khayrihi khayrkeedii wa shirihi sharteed labada aad rumaysid. Wadaliilu calaa hadihi arkaani arkaantan daliisheeda assunnatu sunnada qowluhu tacaala: laysa albira samafalka ma ahan, laysa albira samafalka ma ahaanin an tuwalluu inaad u joodisaan wujuuhakum wajiyaashiina qibala almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac, walaakina albira samafalku waxaa weeye man ruux weeye aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoonka aakhira rumeeyey, wa malaa'ikati malaa'igta rumeeyey, walkitaabi kitaabka rumeeyey, iyo wanabiyiina nebiyaasha rumeeyey wey. Wadaliilu qadri daliisha qadarta qowluhu tacaala: innaa anagu kula shayin shay kulligii khalaqnaahu waan abuurnay biqadarin qadar ayaan ku abuurnay. Almartabatu athaalithatu martabada saddexaad alixsaanu waa wanaagi. Arkaanuhu arkaantiisa walahu ruknun waaxidun waa hal rukni, kama fi lxadiisi xadiiska an tacbudu allaha alla caabud kaannaka sidii taraahu adoo arkaayo, fain lam takun haddaadna arkayn, fain lam takun taraahu mid arkaya haddaadna ahayn, fa inahu hasaa yaraaka ku arkaayo. Wa daliilu qowluhu tacaala daliishi qowlka ilahay diintiisu ku yiri: ina Allaha ilaahay maca aladiina kuwii macood waa attaqow alla ka cabsaday, iyo waladiina kuwii hum ayaka muxsinuuna wanaagga sameeyey. Wa qowluhu tacaala Watawakal tala saaro, watawakal tala saaro, cala alcasiizi alle casiiska, cala alcasiizi Allah casiiska, alraxiimi ee raxmadda badan, alladii allahaasoo yaraaka arkayay xiina waqti taquumu aad taagan tahay, iyo wa taqalubuka xilli waqtigaaga gadoomaysa, fi saajidiina maca asaajidiina aad kuwa sujuudsan macood aad ku dhex gadoomaysay. Inahu alle huwa asaga assamiicun alla maqli, assamiicu alla maqlid badan waaye, alcaliimun ee cilmi leh. Wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay: wamaa takuunu ma ahaanin fii shaanin shaani midna ahaanin dhexdiis maadna ahaanin, wamaa tatluu midna akrin minhu min qur'aanin qur-aanka midna akrin, walaa tacmaluu midna camal falin, min camalin camal midna samayn, laa tacmaluu midna samayn camal min camalin camal midna samayn, ilaa haddaad samaysaan kunnaa waxaan ahaanay calaykum dushiina shuhuudan mid markhaati kaa, id tufiiduuna fiihi xilli aad ku jirtaa waqti aad ku dhex jirteen. Wadaliilu min asunnati, daliisha sunnada, xadiidu Jibriil laga wariyey, xadiidka Jibriil almashhuud mashhuudkaa, can Cumar laga wariyey ibnu Khadaab, Cumar bin Khadaab laga wariyey, radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annaga julusun aan fadhinay cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alay slat slam agtiisa fadhinay, id waqti dalaca uu daalacay calaynaa dushanada rajulun nin shadiidu ay daran tahay bayaadu tayaabi dharkiisa cadcadaantiisa ay daran tahay, shadiidu ay daran tahay sawaadi shacri timihiisana madowgiisa ay daran tahay, laa yuraa aan laga garanayn caleyhi korkiisa aatharu safari wax safar burkii aan laga dareemin, oo walaa yacrifu uuna garanayn mina annaga xagganagana axadan axad uu ka garanayn. Fajalasa wuu fadhiistay ila nabiyi nabiga alayh salatu salaam buu la fadhiistay, fasanada wuu dejiyey rugbatayhi labadiisa jilbood ilaa rugbatayhi labada jilbood oo nabiga ku agdejiyey, wa wadaca wuu dejiyey kafeehi labadiisa gacmood calaa faqdeehi labadiisa boodi aduu saaray iyadana. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii iga khabar can alislaami islaamka iga khabar. Faqaala wuxuu yidhi nabi alay slat salaam: an tashhada waa inaad qirtid an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allahu alla mooye, wa ana Muxamadan Muxamedna rasuulullahi rasuulka Ilahi inuu yahay qirtid, wa tuqiimu asalaata salaada inaad ogtid weeye, wa tu'ti zakaata sakada aad bixisid, wa tusoomu ramadaana ramadaanka aad soontid, wataxuju lbeyta beytkana xajisa, in istadaaca ilayhi sabiilan haddaad awoodid. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Facajabnaa waan la cajabnay lahu ninka yas'aluhu su'aalayo, wayusadaquhu haddana rumaynayo. Qaala wuxuu yidhi: akhbirnii iga khabar can iliimaani iimaanka iga khabar. Qaala wuxuu yidhi: an tuuminuu waa inaad rumaysid billaahi alla rumaysid, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa aad rumaysid, wa kutubihi kutubtiisa aad rumaysid, wa rusulihi rusushiisa aad rumaysid, walyowmi alaakhiri yoonka aakhira aad rumaysid, wa tu'minu aad rumaysid bilqadari qadarta aad rumaysid, khayrihi khayrkeedii wa sharihi sharteed labada aad rumaysid. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii iga khabar can alixsaani wanaagga iga khabar. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud allaha alla inaa caabudo weeye kaannaka sidii taraahu adoo arkaayo, fain lam takun taraahu haddaadan arkayn fa inahu asaa yaraaka ku arkaayo. Qaala wuxuu yidhi: akhbirnii iga khabar can isaacati saacadda iga khabar. Qaala wuxuu yidhi: ma lmas-uulu kan wax la weydiinayo canhaa can isaacati saacadda xaggeeda laga weydiinayo biaclama ogama ogaal badno min asaa'ili kan wax su'aalayo. Qaala wuxuu yidhi: faahbirnii iga khabar can amaaraatihaa xaaladaheeda iga waran. Qaala wuxuu yidhi: an talada alammatu waa inay addoontii dhasho rabbatahaa sayidkeedii, wa an taraa inaad aragto alxufaata kuwii qaawanaa, alcuraata cagalaantahaa, alcaalata ceyrtahaa, ricaa-ishaa ariga raacay, yatadaawaluuna iskugu faanayo filbunyaani gurya iskugu faanayo. Qaala wuxuu yidhi: famadaa wuu tegey, falabitha waa nagaanay maliyan in yar. Faqaala wuxuu yidhi nabiga alayh salatu salaam: yaa Cumar, Cumarow, atadrii ma garani min asaa'ili kan wax su'aalayo? Qulnaa waxaan idhi: Allahu alla iyo rasuuluhu rasuulkiisa aclamu waa og. Qaala wuxuu yidhi: haada kan Jibriilun Jibriil waaya, ataakum in barayo, ataakum kugu yimid, yucallamukum inuu baro amara diinikum diintiina amarkeeda. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Abu Suhayb, miisaanka xasanaadkan Allah kuu saaro, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahna ku xifdiyo. Si wanaagsan noogu kala dhigdhigtay, aad noogu kala qeexday, maasha Allah tabaaraka Allah. Akhi, in sha Allahu tacaala waxaan mar kalen usii yeeraa hadduu Ilaah yaraa oo nooga sii wadi doono in sha Allah qaybtii saddexaadna inoo akrin doono walaalka iyaga qiimaha badan, ustaadkeena khayr Allah siiyey, alustaad Salmaan Ustaad Salmaan oo qaybtii saddexaad hadduu Ilaah yidhaha halka inooga sii dhaqaajin doono. Ustaad Salmaan, haddaa joogta akhi, meega kusoo dhawaaw. Ullahi wabarakaatu akhi, wax waaye hore ugu soco, raallah, waqtigan waa kaa cunay akhi, Allah ku barakeeyey.
Maasha Allah, waa dhib mala, insha Allah tacaala. Jambalka sabuuradii xoogaa yar iska celin insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala waxaan kasii wadi doonaa insha Allah tacaala qayb saddexaad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على من أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الأصل الثالث، أصل كسدحات، معرفة وقرشة نبيكم نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وهو مجعيسنا وحوي محمد ونبي محمد صلى الله وسلامه عليه بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، هاشم وحكيه قريش، قريشna wuxuu ka sii yahay min alcarab, carab, oo carabna wuxuu ka sii yahay min duriyad Ismaaciil, duriyada Ismaaciil ayuu ka sii yahay. Ismaaciilna binu Ibraahim alqaliil, Ismaaciilna waa nabiyullahi Ismaaciilna waa wiilkii nabiyullahi Ibraahim oo ahaa qaliilullah, calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Walahu nabi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min cumri cumarkiisana 63 sana, waa 63 sano. Minhaa waxaa ka mid ahaa 40 qabla nubuwa, yani minhaa sanadkiisana 40 qabla nubuwa, waxaa ka mid ahaa 40 sano nebinimada ka hor. Wa 23 23 sanana fi nubuwa, yani wuxuu ahaa nebi iwa rasuul, rasuul buu isku ahaa. Nubia waxaa lagu waxyooday ama nebi looga dhigay Iqra, suurat aliqra, wa ursila waxaa lagu diray bilmudathir, suurat almudathir. Wa beladuhu beledkiisana waxaa weeye Maka, yani meeshuu ku dhashana waxaa weeye waa Maka. Bacatha Allahu, ilahi wuxuu usoo saaray biindaarin si uu digo cala shirki, shirki ugu digo, wa bidacwati ugu yeero ila tawxiid, tawxiid. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliil waa qowlka Allah subxaana wa tacaala ee sareeyey: yaa ayuha almudathir, nebigan isduuduubayo, qum istaag, fa andiru dig, warabbaka rabbigaana fakabir weyne, wa hiyaabakana dharkaagana fadahir dahiri, waruzana xumaantii asnaamtana fahjur ka fogo oo ka haajir. Walaa tamnu ha galad sheegnan tagtatir, yani adoo badsi dalbaya. Walirabbika rabbigaana fasbir u sabir. Wa macnaa qum faandir, yani qum faandir macnaheedana waxa waye yundir dig can shirki, shirkiga ka dig, wayadcuu ugu yeer ila tawxiid, tawxiidka. Warabbaka fakabir maxaa ay cadamatin bitawxiid, yani Allah subxaana wa tacaala ku weynay tawxiidka. Wa thiyaabaka fadahir, ay dahir acmaalaka cala shirki, acmaashaada ka dahir shirkiga. Waruza faahjur, aruza alasnaam waaye wa asnaam. Wahjurhaana waxaa waye macnaheeda tarkaha ka tag, walbaraatu bari ka naqa minhaa, yani shirkiga iyo ahla ahlkeyga. Aqada waxay ka qaadatay calaa hada 10 siniin, 10 sana ay ka qaadatay, yadcuu ugu yeeray ila tawxiid, tawxiidka. Wa bacda 10 sano kadib curij waxaa loo qaaday ila asamaa, curij waxaa loo qaaday bihi nabiyu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ila asamaa. Wa furida waxaa lagu soo waajibiyey calayhi salawaatu lkamsa, shanta salaadood. Wa sallaa wuu tukaday fi lmaka, Maka ayuu ku tukaday 3 saniin, 3 sano. Wa bacdahaa waxaa la amray, wa bacda 10, 10 sano kadib curij ila samaa, samada ayaa loo qado. Furida waxaa lagu waajibinayay calayhi salawaatu lkams, shan salaadood. Wasallaa wuu tukaday fi lmaka, Maka ayuu ku tukaday 3 siniin, 3 sano. Wa bacdaha umira waxaa la amray bilhijrati, hijra ila lmadiina, Madiina uu haajiro. Walhijratu hijrada waxaa weye linqiyaatu inaad ka tagto, liintiqaalu inaad ka tagto min beled shirki ilaa beled lislaam, yani beled shirki inaad ka tagto u hijrooto beled alislaam. Walhijratu hijrada fariidatun waa waajibu calaa hadihi lumma, ummadan ay waajib ku tahay min beled shirki inay beled gaale ay ka tagaan ilaa beled lislaam, ay beled islaam ay tagaan. Wahi Wahiyana yani hijriyada baaqiyatu baaqi ay noqonaysaa ilaa an taquuma ay ka dhacdo asaaca, saacadda. Wa daliilu qowluhu tacaala: ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igta, ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanaysay almalaa'igtu malaa'igta daalimi dulmiya anfusahum nafafkooda, qaaluu waxay ku dhahaysaa malaa'igtu: fiima kuntum, maxaa ahdeen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunaa anaku waxayn mustadcafiina, kuwa arlada lagu dulaysta ama oo tabar yar, mustadcafiina fi lard, kuwa daciifiin ah oo mustadcafiina oo dhulkan ku aheen. Qaaluu malaa'igtu waxay leedahay: alam takun, miyaysan jirin, miyaysan ahayn ardullahi, ardada ilaahi, waasicati mid waasica, fatuhaajiru aad uga haajiri weyseen fiiha? Fa ulaa'ika kuwaasi maawam, yani kuwa la sheegayo waa kuwa awoodi oo yacni awoodi kara inay meesha ka tagaan oo beled kala tagaan oo beledkan gaalada ama dhibaatada lagu hayo ay ku dilaysiin ay iskaga tagaan ay awoodi kareen. Fa ulaa'ika marka kuwaasi awoodi karay ma'waahum ma'wadkood waxaa noqday jahannamo, jahannamo. Wasaad waxaa xumaaday masiiran noqodkooda. Ila almustadcafiin waa marka kuwii tabar yaraa ama mustadcafiinta ahaa oo min arijaali rijaashi ahaa iyo wanisaai nisaada iyo dumarka iyo walwildaani carruurta, laa yastadiicuuna aan awoodeynin xiilatan xiilad iyo walaa yahtaduuna aan ku hanuunin sabiilan wato. Fa ulaa'ika kuwaasi casa Allahu, Allah subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay an yacfuu canhum, inuu iska cafiyo. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, kafuuran dembi dhaaf badan. Yaa cibaadii, addoomadeydii, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ina ardi dhulkayga waasicatu waa mid waasica, fa iyaaya facbuduuni, keliga igu caabuda. Qaala Albagawi raximah Allahu tacaala, Baqawi ilaah ha u naxariistay, nasalad wuxuu dhex nasalad waxay u soo degtay hadihi alaaya, aayadani, min almuslimiina, muslimiinta, aladiina taasoo bimakati Maka joogay, walam yuhaajiruu aan hijroonin. Naadaahum Allahu, ilaah wuxuu ugu naadiyey muslimiinta biismi aliimaan, yacni iimaan ayuu ugu naadiyey. Wa daliilu daliilka hijrati hijradana min asunati waa sunnada qolkeeda, qowl rasuul lah sal allahu wasalaamu caleyh: laa tanqadicu hijra, yacni hijrada ma go-eyso xataa tanqadica tooba, ila ay toobada ay ka go'do. Walaa tanqadicu toobata, toobada ma go-eyso xataa tadacu shamsa, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo min maqribiha, meesha ay u dhacdo. Falama istaqara, markuu ku nagaaday, fi lmadiina, Madiina, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, umira waxaa la amray baqiyatu shareeca, yani inta baaqeed oo shareecada Islaam, oo shareecada Islaamka, mithla waxaa ka mid ah asaka, sakada, iyo wasoom, iyo soomka, iyo walxaji, xajka, iyo waladaan, aadaanki, waljihaad, jihaad, walamru bilmacruuf, in wanaagga la faro, wanahyi can lmunkar, xumaha la reebo, wa kayra dalika wa kayra dalika iyo wixii kaloo ka soo haray arrinkaas min shareecati islaamiya oo ka mid ah shareecada islaamiya. Aqada waxay ka qaadatay Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi calaa hada 10 siniin, 10 sana ayay ka qaadato, 10-ka sano oo Madiine jooga waaye. Wa bacdahaa kadibna tawafa, wuu dhintay rasuulullahi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi waa la oofsaday, wa diinuhu diintiisna baaqi waa baaqi. Wa hada diin, wa hada tani diin waa diintiisa. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla alumma calayh, uu ummadda uusan u sheegin ma jiro. Walaa shara, shar ma jiro, ilaa xadara minha ugu digay. Waalkhayru khayrna waxaa waye alladii kaasoo dallaha uu tusay calayhi Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh altawxiid wa tawxiidka, wa jamiic waa dhammaan maa yuxibu Allahu, ilahi wuxuu jecel yahay, wayardah uu raalli ka yahay. Washaru sharka alladii waa kii xadaraha uga digay minhu waxaa weeye ashirk waa shirkiga, wa jamiic waa dhammaan maa yakrahu Allah, ilahi uu karhay, wayanaahu uu diiday aw reebay. Bacatha Allahu, ilahi wuxuu u soo diray ilaa naasati alkaafa, yacni dadka dhammaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Wa furida, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay daacatuhu in la adeeco calaa jamiici dhammaan athaqalayni, labada culculus ama mukalafiinta ah, aljinu walinsi, jiniga insiga. Wa daliilu qowluhu tacaala: qul ku dheh Nabi Maxamedo, yaa ayuha nnaasu tado, inii aniga rasuulullahi waxaan ahay rasuulka Alle, ilaykum xaggiina jamiican, yani idinkaa idiin soo diray dhammaantiin, Wa akmala Allahu, ilahi wuu dhamaystiray, bihi diina, diinta. Wadaliilu qowluhu tacaala: alyawma, maanta, akmaltu, waan dhamaystirnay, lakum diinakum, diintiina, wa atmamtu, waan igu manaysanay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmateyda, wa radiitu, waan iga raadi naqday, lakum lislaama, islaamka, diinan, diinan ahaan. Wadaliilu calaa mowti rasuul lah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, daliilka dhimashada Nebi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh waxaa daliil u ah: inaka, adiga, mayit, waa dhimanaysaa, wa inahum, ayakana, mayituun, way dhimanayaan. Wannaas, dadkane, idaa maatuu, markay dhintaan, yubcathuuna, waa la soo saarayaa. Wadaliilu qowluhu tacaala: minhaa, yacni dhulka, khalaqnaakum, idin abuurnay, wa fiiha, dhulka, nuciidukum, idin celinayna, wa minhaa, dhulkaasa, nukhrijukum, idin soo saaraynaa, taaratan ukhraa, mar kale. Wadaliilu qowluhu tacaala: wallahu, ilaahay, ambatakum, oo idinka soo dhaliyey ama idinka soo saaray, min alardi, dhulka, nabaatan, soo saaritaan ama dhalin. Uma kadib nuciidukum, waa idin celinayna, fiiha, dhulka dhexdeeda, wayukhrijukum, waa idinka soo saarayna, ikhraajan, soo saaritaan. Wa bacda albucthi, yacni soo saaritaanka kadib, muxaasibuuna, waa la xisaabinaya, wamujziyuuna, waa la abaalmarinaya, biacmaalihim, acmaashooda. Wadaliilu qowluhu tacaala: walilaahi, Alla subxaana wa tacaala ay u sugnaatay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugnay, maa fi lardi, waxa dhul ku suganba. Liyajziya, waa la abaalmarinaya, aladiina kii asaa-uu, xumaanta sameeyey ama wax xumaan sameeyey, bimaa camiluu, shayga oo camal fal ayaa lagu abaalmarinayaa. Wayajziya, waa la abaalmarinaya, aladiina kii axsanuu, wanaajiyey, bilxusnaa, wanaag ayaa lagu abaalmarinaya. Acmaasha wanaag sameeyey wanaag baa lagu abaalmarinaya. Wa min alkadib albucth, yacni qofka beeniya soo saaritaanka, kafara, wuu gaaloobay. Zacama aladiina, waxay sheeganayaan, kafaruu, kuwii kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, yacni soo saaris ma jira leheen. Qul, ku dhe Nabi Maxamedow: balaa, iska daaye, balaa, saas ma ahane, warabbi, rabbigaygan ku dhaartay, latubcathuna, waa laydin soo saari, uma kadib latunabi'una, waa laydin warami, bimaa camiltum, waxaad qabateen. Wadalika, arrinkaas, cala Allah yasiir, Alla subxaana wa tacala waa mid u fudud. Wa arsala Allahu, ilaah wuu soo diray, jamiica rusuli, yacni rususha dhammaan, mubashiriina, inay bishaareeyaan, wamundiriina, ay digaan. Wa daliilu qowluhu tacaala: rusulan rusulan rusula mubashir rusulan rusul mubashiriina, bishaareynaysa, wamundiriina, digaysa, lianlaa yakuuna, saysan u naqanin, linnaasi, dadka, cala Allahi xujata, Alla subxaana wa tacaala saysan xujo u naqan, bacda rusuli, rususha kadib. Wa awaluhum, awalkoodna waxaa weeye Nuux calayhi asalaam, wa aakhiruhum, aakhirkoodna waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa khaatim annabiyiin, wuxuu ahaa nebiyada midka ugu dambeeya oo khaatim nabiyiin ahaa. Wa daliilu qowluhu tacaala: ina awalhum Nuux, yacni daliilka inuu Nebi Nuux uu kow ahaa: ina anaga ooxayna, waan soo dirnay, ina anaga ah oxayna, waan ku waxyoonay, ilayka, Nebi Maxamedow, kamaa sidii ooxayna aan ugu waxyoonay, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux, iyo wanabiyiina, nebiyiinta, min bacdihi, asiga gadaashii ahaa. Wa kullu ummatin, ummad walbana, bacatha Allahu, ilaah wuxuu soo saaray, ilayha rasuulan, rasuul, min Nuux kasoo bilaab ilaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Yaamuruhum, waxay farayeen, bicibaadati illaahi, Alla subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan, yacni bicibaadati illahi waxdahu, Alla subxaana wa tacaala keligii inay caabudaan. Wayanhaahum, waxay reebayeen, can cibaadati taaquut, yacni daaquudka, Alla subxaana wa tacaala sukadii wax walboo la caabuda. Wadaliilu qowluhu tacaala: walaqad, xaqiiqo xaqiiqa oo dhab ah, bacahnaa, waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba, rasuulan, rasuul, an icbudullaha, inaad si Ilaah u caabudaan, wajtanibu taaguuta, aad xumaanta aad uga hartaan, ama ijtanibu, aad ka fogaataan, taaquuta, taaquudka. Wa furida Allahu, Ilaah wuu waajib yeelay, calaa jamiici cibaadi, addoommadiis dhammaadkiis dhammaan wuxuu ku waajib yeelay, alkufru, inay ku kufriyaan, bidaaquuti, taaquudka ay ku kufriyaan, waliimaanu, ay rumeeyaan, billahi, Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Qayim raximahu Allahu tacaala, Ibnu Qayim wuxuu dhahayay, Ilaah ha u naxariistay, yacni macnaa taaquut, macnaha taaquutka waxa waye maa tajaawasa bihi lcabdu, addoonku wuxuu ka talaabo ama uu ka gudbo, xaddu, xadkiisa, min macbuudi, yani wax la caabudo oo mutaabac oo matbuuc ama uu la raaco.
Ama la taabac yeelo, matbuuc waaye oo la raaco, oo mudaaci ama la deeco. Wadawaaqiidku marka dawaaqiidkuna kathiiruun waa badan yihiin, wa ru'uusun ru'uustood waxaa waaye khamsatun, waa shan. Ibliis lacanahu Allahu, yani Ibliis lacnada Ilaahay ha ku dhacday ama naxariistiisa ha laga fogeeyey. Wa min cubida wa huwa raadi, yani qof asagana la caabuday asaga oo raali ka ah. Waman dacaa qof ugu yiri annaasa dadka ilaa cibaadati nafsihi, ilaa cibaada nafsihi, yani inay caabudaan asaga naftiisa inay caabudaan sidii Fircoon oo kale. Waman dacaa qof ugu yeeray shay-an shay min cilmin, waman dacaa qof sheegtay shay-an shay ka mida min cilmin cilmi ah, alqeyb cilmi qeyb ah oo sheegtay. Wa min alxukm waxaa ka mid ah qof ku xukmay biqayri ma ansala Allah wax Alla subxaanahu wa tacaala uusan soo dejinin. Wa daliilu qowluhu tacaala: laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini diinta, qad tabayana rushdu, yacni hanuunku wuu caddaaday, wuxuu ka caddaaday min alqayi baadidiga. Faman ruuxii yakfuru ku kufriya bidaaquudki taaquudka wayumin rumeeya billaahi Ilaahay, faqad wuxuu qabsaday istamsaka bilcurwati alwuthqa, xarigkii adkaa lanfisaama aan go'aynin laha, xarigaasi uu qabsaday oo ah tawxiidka. Wallahu Ilaahay samiicun waa mid maqal badan, caliimun oo ku cilmi badan. Wa hada tani wa huwa almacnaa, yani macnaheedu waxay tahay macnaha aayaddan waxaa waye laa ilaha ila Allah. Wa fi lxadiid ra'su lamri, yani ra'su lamr, ra'siga amarka waxaa waye alislaam, yani diinta waxaa laga hadlayaa marka ra'su lamr, yani madaxa oo ma taqaannaa oo diinta waxay tahay alislaam, waa islaamka. Waa cumuudu, cumuudkeedana waxaa weeye yani tiirkeeda leh, waa cumuudu, cumuudkeeda waxay tahay asalaah, waa salaada weye. Wa dowratu sanaama, beerka kuriskiisana waxaa weeye ama baarka kuriskana waxaa weeye aljihaad fi sabiili illah, yacni Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisa loo jihaado ama Alla dartii loo jihaado. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ku barakeey akhuuna Salmaan, miisaanka xasanaadkan Allah kuu saaro sida qiimaha iyo qaayaha badan aad inoogu kala dhigdhigtay, aad inoogu akhrisay qeybtii saddexaad ee usuulka qeybtii saddexaad. Halkaasina waxaan inoogu soo afjarmay, hadduu Allah awoodi lidmay, kutubkeena qiimaha iyo qaayaha badnaay caqiidada ahay al-usuul athalaatha. Allahna ku barakeey, Allahna idin xifdiyo dhammaantiinba walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee caaba ka qayb qaatay, kuwii dhegaystay, kuwii wax badan ka faa'iiday, kuwii waxwaa barnaamijka daadihinayey, hadday ahaa lahayd macalinku ugu horeeyey, hadday ahaa lahayd walaalaha adminka wato, walaalaha barnaamijka jeedinayey, walaalaha waxwaaye Allahu akbarta u soo qorayey, intoodaba ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ustaad Salmaan, Ustaad Salmaan, Allah idin barakeeyo. Ma joogtaa alustaad Xanafi? Ma joogtaa Macali Xanafi? Ma joogtaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Macal, hadduu ilahi raa barnaamijkeeni meeshaas inoogu soo afjarmo, bal waxwaaye noogu soo gebagabay duca insha Allah, iyo waxaana dhiilay tali iyo waani tusaalaba hadduu ilahay raa macal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Abu Xuseen sidaad barnaamijkan aad caawayto iskugu xirtay. Ilaahay waxaan kaga baryaya adiga iyaaga iyo ehelkaagaba inuu barakeeyo, cilmiga kuu furo, diinta Ilaahay subxana wa tacaala kuu furo. Dhammaan walaalaha ka qayb qaatay, kuwa dhiirigeliyey, kuwa dhegaystay, kuwa ka faa'iidaystay, kuwa meesha fadhiya, Ilaahay albaabka cilmiga ha u furo. Ilaahay kulligan albaabka cilmiga noo furo. Allah subxaana wa tacala albaabka cilmiga hanoo furo. Waxaa meelahan oo kale marka arrimahan oo kale ay dhacaan looga faa'iidaystaa dadka in la dhiirigeliyo, soo ma, oo lagu dhiirigeliyo cilmiga. Laakiin qof caawayta dhegaysanayey oo fadhiyey meesha uma baahna dhiirigelin. Qof meesha caawayta fadhiyey uma baahna dhiirigelin. Macnaha waxaan ka hadlayaa waa qofkii damiir la waayo, waa qofkii dhiig la waayo, waa qofkii ay ku jirto jacayl diintiisa ah.
Ilaan kulligeen waxaan sheegaynaa diinta waan jecelnahay. Waxaa la jecel yahay marka waa laga run sheegaayo, waa la bartaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul in kuntum, haddaad tihiin kuwo jecel, raaca marka jidkaas cilmiga raaca, markaasa Alla idin jeclaanaya. Nebi Maxamed wuxuu idiin jideeyey raaca oo barta, wixiina ma raaci kartid ilaa aad baratid, sooma? Marka jacaylku hadduu dhab yahay, waxaa kan la yidhaahdo in diintii Ilaahay la bartaa la rabaa, diintii Ilaahay la barto ayaa la rabaa. Marka qof caawayta wiilashaas dhegaysanahayey runtii uma baahna inuu yidhaahdo dhiirigelin baan u baahnahay, sababtoo ah waxaa kan la yidhaahdo wixii hadda waa fududahay. Moobaylkaagii baad ku shubanaysaa, dariiqaad ku akhrinaysaa, gurigaagii baad ku akhrinaysaa, kutubtiibaa yaalloo la isi siinahayaa. Waxa weeye markii jaanis yara aad heshidba, waxa kan la yidhaahdo waad samaynaysaa. Marka gabdhaha waxaan u malaynayaa haddii ay jireen gabdho aanan samayn arrintaasi, hadday jiraan gabdho aanan samayn arrintaasi, inay wax badan ka faa'iideen. Waaxid cala sabuur, inta gabar wiilashaas ka faa'iidaysatay, inta gabar ka faa'iidaysatay waaxid cala sabuura. Ilaan kuwaa jira laftigooda laga yaabaa in ka soo bixin inay jiri karaan kuwa ka soo baxay, wahaakada halmujara. Waa yahay, wiilashii akhriyey waxaan rabaa aan dhaho marka gabdho keliya aan oranin, wiil iyo gabarba intii ka faa'iiday waaxid cala sabuura aan anigu ugu horreeyo. Allahu akbar. Marka intaasoo qof markii aad wax u faa'iidaysid adiga oo bilow ah oo caawa ay kugu horrayso inaad ummad wax u bartid, waa faa'iido, waa sadaqa jaariye ah, waa wax weligeed soconaysa. War ma garateen? Marka idan Ilaahay aan dadaalno, waa gaaraynaa nimcada, waan gaaraynaa khayrka. Ma sinna qof cilmile iyo qof aan cilmi lahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ee wiilal baan u jeeday caawa sabuuradda wax ku soo qorahayay, insha Allah. Wiilal baan u jeeday dugsigaan rabnaa, dugsigaan rabnaa soo qorahayay. Nuur baa u qaabilsan oo meeshaas kabiir ka ah. Idan Ilaahay.